Weligayba isma dhahayn Soomaali mulxidiina ama wax noocaas oo kale ah ayaad koonkan ku nool ama jiraba, isma dhahayn mogta. Meeshaan soo galay runtii aniga faj'a ay igu noqotay dad badan oo yani weliba noocyo kala duwan leh, ilxaadka noocyihiisa kala duwan, agnostic mid ah oo dhahaya anigu waxaan ahay rabbi ileh, rabbi bas baa jira. Agnostic waxaa waa laa adri, mid odhanaya meel dhexaan taagana, ilahay inuu jirana ma qiri karo, inuusan jirana ma qiri karo, meel dhexaan taagana, agnostickaas weeye. Mid deist ah oo rububi ah oo dhahaya anigu rabbi un baan aaminsanahay, sharaa'ic oo dhan ba ma aaminsani. Iyo mid atheist ah oo isagu ilxaad mulxid ah oo ilaahay wujuudkiisa inkiraya. Saddexdaba waan ku dhex arkay Soomaali, saddexdaasba aaminsan.
Qofku sideedaba muxuu diin uga baahan yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Goray Podcast iyo xalqad cusub. Galab wanaagsan, waa magaalada Qaahira. Maanta waxaa martiin oo ah Ustaad Maxamed Cabdulqaadir Weish. Waxaanu jecelnahay in aanu ka dhegaysanno mowduuc qayim ah oo aada u mug weyn, saameyntiisa gaarkaana leh. Ustaadku maanta wuxuu inoo soo gudbinayaa mowduuc cinwaankiisu yahay allediidka iyo sababaha keenay muddooyinka dambe inuu Soomaalida ku dhex faafo. Ustaad, kusoo dhawow Goray Podcast.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Ustaad Cabdifitaax oo barnaamijkan soo agaasimay iyo bahweynta Goray Podcast. Waan dhawaa.
Ustaad, mowduuc weyn oo saameyntiisa ama xiisihiisa gaarka leh ayaa maanta miiska noo saaran. Intaanan mowduuca guda galin, ustaadii, bal dadka isbar.
Waa walaalkiin Maxamed Cabdulqaadir Axmed, magaca caailada ama magaca qoyska Wish. Haddaan si yaroo kooban isku qeexo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray, kusoo qaatay waxbarashadeedii heer dugsi hoose, dhexe, sare magaalada Gaalkacyo. Secondarygii iyo dugsiga hoose dhexe, dugsi hoose dhexe waxaan kusoo qaatay iskuulka Ummadda, secondaryna waxaan kusoo qaatay iskuulka Cumar Samantar. Kadib waxaan sahankayga waxbarasho u aaday dalka Suudaan, halkaas oo aan ka dhammaystirtay darajadii koowaad ee cilmiga ahayd, bachelorta, anigoo markaas ku takhasusay culumta dhaqaalaha, siyaasadda iyo idaarada. Kuliyad saddexdaasba isku xambaarsan bay ahayd. Takhasusku wuxuu ahaa idaara ayuu ahaa.
Jaamacadda Ifriiqa Alcaalamiya.
Jaamacadda loo yaqaano Ifriqiya Alcaalamiya. Kadibna hayeenkayga waxbarasho waan sii waday. Waxaan imid dalkan Masar.
Sanadkee?
Sanadkii 2017-kii. Halkaas waan kasii bilaabay darajadii labaad ee master degreega, anoo ku diyaariyey kuliyadda dhaqaalaha. Dhankaas waa dhinaca academiga weeye. Dhinaca cilmiga sharciga ah, weligeyba anigu waxaan soo ahaa ardaydii xalaqaadka cilmiga ah oo masaajidda wax kusoo baran jirtay. Gaalkacyo masaajideeda ayaan wax kusoo bartay, masaajidka Macmuur, Mubaarak, Alhuda, masaajidda waaweyn, jaamaca ayaan kusoo bartay. Rag waaweyn oo culamo ah hoda qaybna nool yihiin, qaybna ay dhinteenna waxaan kasoo qaatay. Ragga dhintay waxaa ka mid ah ragga waaweynaa Sheekh Maxamuud Cali Wacays oo fiqiga ilaa Safiina ilaa Manhaj aan ka akhristay. Rag badan oo nool hadda waa jiraan, Sheekh Siciid baa ka mid ah oo asaasiyaadka oo dhan baan kasoo akhristay. Sheekh Cabdiraxmaan Muslim baa ka mid ah oo inoo akhriyey kutub badan dhinaca caqiidada, xadiiska, fiqiga. Marka asaasiyaadkii oo dhan waxaan kusoo qaatay xalaqaadka cilmiga ah. Kadib waxaan markaan usoo hayaamay Suudaanna ma joojin xalaqaadkii cilmiga ahayd, xaggaas ayaan kasii watay. Culamo badan baan xaggaa kula kulmay, aan wax kasoo bartay laftirkooda. Waxaa ka mid ahaa Cisaan Bashiir baa ka mid ah oo tafsiirkiisa qeybo badan oo ka mid aan kasoo qaatay.
Bartaan hadda aan joogo Masarna waan wadaa oo jaamacadda Azhar, waxaan ka wadaa mise jaamaca Azhar ayaan culum badan ka qaataa oo dhanka culumta sharciga ah. Taasna waa dhinaca mataqaanaa khalfiyaadkaygii culumta sharciga.
Ustaad, aad baa umahadsan mar labaad, soo dhawow. Alladiidka ama ilxaadka iyo Soomaalida asbaabaha keenay inuu muddooyinkan dambe ku dhex faafo amaba la arko iyadoo la hadal hayo. Intaanan ama aynan mowduucaba guda galin, su-aal yaroo hordhaca baan isleeyahay ustaadka weydii. Waxaa weeye su-aashaasi, in maanta mowduuc noocaas oo kale laga hadlo munaasib ma tahay? Ma las dhihi karaa mowduucaasi ma weynaa oo in lagu soo qaato barnaamijyo iclaamiya oo kale ama la hadal hayo ama laga sheekeeyo? Su-aasha koowaad, yacni muhiimadda u leedahay waa maxay in bulshada loo soo gudbiyo maadda iclaamiya sharaxaysa ama ka hadlaysa mowduucaas? Kow. Su-aal labaad baa hoos taalla su-aashaas oo waxay iyaduna oranaysaa, Ustaad Wiish ama Maxamed Cabdulqaadir Wiish isaga laftarkiisa ahmiyadda u leedahay in mowduucan aynu ka sheekeyno maanta ama aan adiga ku xulanno, oo weliba dee dhowr jeer aan aragnay adoo ka sheekeynaya, ka hadlaya, doodiisa soo gudbinaya, ha noqoto qoraal, ha noqoto inagu meelaheena gaarkaa isku aragno. Ahmiyadda gaarka adiga kuu leeyahay waa maxay in laga hadlo? Waa maxay sababta ahmiyadda kale ee guud ee uu bulshada u leeyahay in mowduuc noocan oo kale loo soo gudbiyo?
Cabdifitaax, aad baa umahadsan tahay. Runtii waa su-aalo aad u muhiim ah. Laba su-aalood oo runtii issaaran weeye. Su-aasha koowaad haddaan ku hormaro, ahmiyadda mowduucani hadda macnaha uu leeyahay iyo sababta keentay inaan hadda ka hadalno maxay tahay? Saddex sababood baan u celin karaa ahmiyadda mowduuca. Sababta koowaad waxaa weeye, Soomaalida waxay tiraahdaa dab aan kuleelkiisa la arag lagama leexdo. Waxa weeye waa dhimbil dambas dusha ka saaran yahay oo ilaa haddana aadhe aan loo dareensanayn, dad badanna aysan ogeyn. Marka waxaan rabnaa dadka aan wax fahansanayn inaan dareensiino mowduucani inuu yahay mowduuc waaqici ah oo jira oo bulshada dhexdeeda ka jira. Dad badanoo waxaa jira laga yaabo inaysan fahansanayn waxaan wuxuu yahay, mararka qaar arka dad afkaaro la yaab leh ka hadlaya, aan garanayn dadkaasi waxay yihiin iyo meelay ka socdaan iyo meelay ka yimaadeen. Marka inaynu dadka fahansiino, aynun aragga dadka kusoo jeedino inuu jiro mowduucan ilxaadku dalkeenna iyo shabaabkeenna, dhallinyaradeenna soo dhexdooda. Taas waa qodobka koowaad. Oo waxaad ku arkaysaa baraha bulshada ayaad ku arkaysaa iyadoo afkaariisa lagu falanqeynayo si toos oo qeexan ama si dadban oo sun malab la geliyey ah. Yani dadka qaybaha ka mid waxay sameeyaan waxba inta la macaaneeyo la macaaneeyaba hoos fikirkii ilxaadiga ahaa baa lagu dhexgelinaya, mana dareemaysid. Marka si yar baa qofkii diintiisii iyo ilaahiisii looga fogeynaya, dadkuna marka ma fahmi karaan. Marka arrimaha noocaas oo kale inaynu daaha ka faydno, aynu sheegno waxa noocaas inay jiraan, tooshkana aynu ku ifino. Taas waa qodobka koowaad. Wax weyn ma ay noqon, macnaha daahiro ma dhihi karno, laakiinse waa wax waaqic oo hadda jira wey, oo bulshadana hadda ka dhex jira, weliba xilliyadii dambe oo hadda xiliyadan hadda dambe, qarnigan 19aad, waxaan ka hadlayaa qarnigan 21aad la arkay. Awal hore looma arki jirin Soomaalida dhexdeeda, ama naadir bay ahayd, laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa inuu wujuud xoogaa u leeyahay. Taas waa qodob. Tan kale waxay tahay diinteena Islaamka oo ama bidacadan haysano oo ah bidaco awood badan oo maanta ciidanka qaranayna aysan jirinin, wax kasta oo yimaadana ee jawaabo u haysa oo ka jawaabi karta wax kastaba. Yani diinta Islaamku shubha kasta oo la keeno ama bushis kasta oo la keeno waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto. Marka saa darteed awoodda ay leedahay bidacadan haysano, taana waxay keenaysaa laftirkeedu inaynu mawduuca noocan oo kale aynu ka hadli karno, ku dhiirin karno. Qodobka kale oo saddexaad waxaa weeye, waxay dhahaan ka hortagga ka wanaagsan iska difaacidda. Yani waxa in laga hortago baa waxay ka wanaagsan yihiin maxay in la iska difaaco. Markay kugu dhacan kadib inaad dawo raadsatid, inaad marka horeba ka hortagtid.
Marka bulshada wacyigeeda inaynu dhisno marka hore, aynu u sheegno afkaaraha noocaas inay jiraan, asbaabaha keenay iyo sida loo cilaajin karo, si marka arrimaha noocaas oo kalea xil la iskaga saaro golayaasha kala duwan oo dhan, ama dhan bulsho ha noqoto, ama dhan dowlad ha noqoto, ama dhinac kasta ha noqoto. Waa sababaha aan is oran karo ahmiyadda mowduuca uu iska leeyahay way ku qotomaan. Haddii aniga shakhsiyan, adiga maxay tahay ahmiyadda mowduucan kuu leeyahay? Aniga mowduucan ahmiyadda uu ii leeyahay waxay tahay, hadda ka hor baan anigoo waxaan isticmaali jiray aaladan la dhaho Clubhouse-ka baan soo gelgeli jiray. Waa waxaan umaleynaya sanad 2021-dii meelahaas ahayd. Marka weligayba isma dhahayn Soomaali mulxidiina ama wax noocaas oo kale ah ayaad koonkan ku nool ama jiraba, isma dhahayn mogta. Meeshaan soo galay runtii aniga faj'a ay igu noqotay dad badan oo yani weliba noocyo kala duwan leh, ilxaadka noocyihiisa kala duwan, agnostic mid ah oo dhahaya anigu waxaan ahay rabbi ileh, rabbi bas baa jira. Agnostic waxa waa laa adri, mid odhanaya meel dhexaan taagana, ilahay inuu jirana ma qiri karo, inuusan jirana ma qiri karo, meel dhexaan taagana, agnostickaas weeye. Mid deist ah oo rububi ah oo dhahaya anigu rabbi un baan aaminsanahay, sharaa'ic oo dhan ba ma aaminsani. Iyo mid atheist ah oo isagu ilxaad mulxid ah oo ilaahay wujuudkiisa inkaraya. Saddexdaba waan ku dhex arkay Soomaali, saddexdaasba aaminsan. Markaas ayay igu dhalatay fikradda ah mowduucan inaan daraaseeyo, maadaama ay uu yahay ama ay tahay khatar kusoo wajahan bulshadeena Soomaaliyeed. Daraasadeydii runtii muddo badan bay qaadatay, wax badanna waa ka qoray. Waxaan bilaabay markaa inaan wax ka qoro, qoraal ahaan iyo hadal ahaan. Clubhouse laftigiisa waan ka hadli jiray, doodaan ka galay in badan. Mar waxaan garanayaa mar afar mulxidiin meelahaas hal mar inaan dood la wada galay, kanaan la galaa waa ka baxaa, kanaan la galaa waa ka baxaa, kan kalaan la galaa, afar baa mar la wada galaa, waa garanaya, wax xasuusta. Clubhouse waxaa laga aqoon jiray magaca la dhaho Iftiimiye. Dadka kolley Clubhouse isticmaali jiray way garanayaan Iftiimiye, magacaasaan ku howlgeli jiray. Anigoo tafaa'ul ayga ahayd macnaa dadka inaan diintooda u iftiimiyo. Marka mawduucani aniga saameynta noocaas uu igu lahaa, waxaana keenay markaan arkay daahiradan ama hawshaan hadda soo cusboonaanaysa ama bulshadeena rabta inay ku dhex faafto. Markaan arkay, markaasaan xil isa saaray oo waxaan is iri, warniyo arrintaa xil iska saar, si kastoo bulshadaada waxa weye aad uga badbaadin kartidna falankeeda gal, ama ha noqoto qaab iclaami ha noqoto, ama qaab qoraal ha noqoto, ama qaab kutub la qoraya ha noqoto, oon isleena mustaqbalka xataa waxuun ka qoran insha Allah hadduu Ilaahay.
Okay, sidaad u mahadsan tahay. Waxaad tidhi in qof mulxida jiro ma aaminsanayn Soomaalida ku dhex jiro. Nin baa jira hadda kahor kaa fogaayo, ninka dhalinyarada hadda Yurubtaas ku maqan yahay. Wuxuu yidhi markii lay dhaho qof markaan Masar nimi bay ahayd, markuu qof Carabi i weydiiyey ma tukataa oo kale, waa ka xanaaqaa buu yidhi. Ma aaminsanin qof Soomaaliya oo aan tukan.
Jiro.
Yani marxaladaasu maraya sow ilxaadii waxaa laga yimi, qof Soomaaliya oo aan tukan inuusan jirin buu aaminsanaa. Marka hadduu maanta ogaan lahay ka waran inay mulxidiin jiraan, laga yaabo inuu og yahay. Intaas wuxuu ahayd mudaakhalo yar. Ustaadiyow, ilaa intee horta aynu ilxaadka hordhac u samayno, inteenan mowduuca Soomaalida iyo xaggee inooga yimi, sababaha, sidee loo daaweyn karaa, bal si guud. Maalin dhoot maraan akhrinayay ilxaadka wax ku saabsan, waxaan muujinaya isheeduna ku dhacday, umalaynaya inay isheedu ku dhacday erey ah ilxaadku wuxuu waddamada Carabta kusoo batay thawraadka Carabta kadib, oo markii ay duqaadii isku dhereriyeen bay dhalinyarada qaarkood waxay bilaabeen inay iyaguna isku dhereriyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani qoraal noocaas oo kale ah ma oran karo uu cilmiyeysan yahay, laakiin mudawina yar bay ahayd baan tadwiine yar oo aan meel mudawina ka aqriyay. Marka noocan waxaa la oran karaa xorriyaddii badneed ee waddamada Carabta ka dhalatay qaarkood guuxu waa jiray, laakiin xorriyaddii fara badneed ee waddamada Carabta ka dilaacday baa kalifta dadku inay helaan manasooyin ay ku hadlaan, laakiin waa laga yaabaa guuxu inuu jiray oo ka horreeyey thawraadka Carabta. Bal si guud aynu alla diidka hordhac u samayno.
Horta alladiidka marka taariikhaan looga hadlayo, ragga qoraayada qeyba ka mid waxay aaminsan yihiin inuu yahay product reer galbeed ama wax soo saar reer galbeed. Reer galbeedka ayuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Ragga aaminsan waxaa ka mid a Cumar Shariif baa ka mid a. Kitaabkiisa la dhaho Wahmul Ilxaad ayuu ku qaadaa dhigayaa. Sababtu waxay tahay reer galbeedka raggoodii hore ama muthaqafiintoodii hore, aqoon-yahankoodii hore waxay ahaayeen Yunan. Marka taariikhda marka la daraasaynayo oo qoran, taariikhna waa taariikh qoran, taariikhda qoran waxaa la dhahaa, waxaa loo celiyaa, waxaa la dhahaa waxay ilaa 6000 oo sano baa waxa qoran jireen baa la dhahaa, 6000 oo sano. Marka taariikhdaas qoran marka la fiiriyo waxyaalihii qornaa, mulxidiintii ugu horreeyey waxay ka soo muuqdeen ama ka soo ifbaxeen dowladdii la oran jiray Yunan.
Griiga Ingiriis ahaan la yidhahdo.
Ama Griiga la dhaho, Ingiriis ahaan lagu dhaho. Ninkii ugu horreeyey waxaa la oran jiray Theodoros baa la oran jiray. Theodoros wuxuu ka hor yimid aalihadii, ilaahyo badan bay aaminsanaayeen Yunaantu. Asagoo taarikh ahaan wuxuu ahaa, taariikhda haddaan sheegno, wuxuu ahaa 300 iyo taariikhda marka qabla almiilaad ay tahay waxaa loo akhriyaa gadaal gadaal, waa descending wey ama waa cad tanaasuli, gadaal gadaal baa loo akhriyaa. Masalan ba 340 iyo 250, waxaa anaga noo soo dhow 250. Marka taariikh ahaan waxaa la dhahaa ninkaasi wuxuu ahaa 250 ilaa 340 buu ahaa Theodoros. Ninkaas marka wuxuu ka hor yimid ilaahiyadii tirada badnaa oo Yunaanku ay aaminsanaayeen. Markaana raggii xukaamta ahaa baa markaa ku kacay. Waxaa la isku dayay xataa mar in la dilo, wax noocaas oo kale ah. Laakiinse laftirkiisa wuxuu ku lahaa dowladda qeyb buu ku lahaa, rag mataqaanaa nufuud leh ama awood influence iskale ayuu dowladda ku lahaa, saas ku badbaaday. Horta ninkaas ahaa mulxidka ugu horreeyey oo yani ilaah waxaa la dhahaa inuu jiro diiday. Asaga waxaa arday u ahaa Ibaqros. Ibaqros yani asagu ma diidin Ilahay jiritaankiisa, laakiinse wuxuu diiday Ilaahay subxaana wa tacaala, yani Ilaahay inuusan caalamka intuu abuuray inuu ka tegay, macnaha inuusan caalamka wax tadakhula ku lahayn ayuu aaminsanaa. Falsafada la dhaho alfalsafa alibaqoriya oo ladada iyo waxaas ka hadasha, falsafadaas ninka asaasay wey. Ibaqor. Marka waxay dhahaan fulay buu ahaa, asagu ma qaran karin, saa darteed buu wuxuu yidhi Ilaahay wuu jiraa, laakiinse koonka intuu abuuru iskaga tegay. Ninkii kale oo asna ragga ugu horreeyay awaa'ilka ka mid ahaa wuxuu ahaa Demoqratas. Demoqratas markuu Karl Marx ka hadlaya wuxuu dhahaa wuxuu ahaa mawsuucigii ugu horreeyey ee Greek ayuu ahaa. Macnaha qof cilmi mawsuuc waxaa la dhahaa qof culumtoo dhan bahe koobay. Marka ninka noocaasa Demoqratas asaltikiisu wuxuu ka mid ahaa ragga mulxidiintii ugu horreeyay awaaisha ayuu ka mid ahaa oo Yunan. Bacdeen waxaa soo baxay raggii mu'aalihada ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa rumaysnaa, sida Suqraat oo kale. Suqraat asagu wuxuu aaminsanaa inuu jiro hal ilaah bes. Qoladan Ilahay bay inkareen, asna muxuu sugay? Wuxuu yidhi ilaahyada tirada badnaa ma jiraan, maxaa jira?
Hal.
Hal ilaah bes baa jira. Marka Suqraat xataa waa lasku haystaa, muxuu ahaa? Ma nebi buu ahaa, ma wuxuu ahaa qof mataqaanaa haliyey oo isagoo mataqaanaa filosof miyuu ku ekaa, mise nebi buu gaarsiisnaa? Waa doodo jira wey. Yunaantaas qadiimka bay marka ka bilaabatay ama Griiga hore bay ka bilaabatay. Griiguna dee dabcan waa Yurub wey. Saa darteed buu wuxuu u leeyahay waa wax soo saar reer galbeed. Markaan usoo daadegno Islaamka oo kale, taariikhda Islaamka markaan soo daadegno, ninka la oran jiray waxaa la dhahaa qof ugu horreeya xoogaa afkaara noocaas oo kale ilxaadi ah ka hadla. Midda kale, ilxaadku horta wuu guda weyn yahay, wuuna ballaaran yahay. Mararka qaar ilxaad waxaa la dhahaa waxyaalo qofku hadduu aaminsan yahay diinta lidi, yani diinta looga baxoo kale. Masalan ba nebinimadu maba jirto oo kale uu aaminsan yahay qofkani, waa nooc ilxaadka ka mid ah. Yani rabbi kaliyaa jira, nebinimo ma jirto, diin ma jirto oo kale uu aaminsan yahay. Okay, macnahan laftirkiisa mustalaxan ilxaadku wuu soo tatawura. Waagi hore waxaa loo isticmaali jiray qofkii diida wax diinta daruuriyaadkeeda ka mid ah diidaa loo isticmaali jiray. Marka laga tago ragga hore dee Yunaankan soo sheegnay, Islaamka dhexdiisa oo kale qofkii diida wax diinta Islaamka daruuri ah oo haddii laga tago laga baxay oo kale diinta Islaamka, qofkaas mulxid bay oran jireen. Marka ninka la oran jiray Cabdullaahi Ibnulmuqafac baa la dhahaa mulxidkii ugu horreeyey u ah marka dowla islaamiya laga hadlayo. Wuxuu ahaa taariikh ahaan meelahaas 106dii wax saas u ah, 106dii ilaa 142dii meelahaas intaasuu noolaa. Marka Cabdullahi ibn Muqafac waa ninkii iska kitaab badan buu soo tarjumay, farisigu asagu asalkiisa ahaa, kitaabo badan buu soo tarjumay, Kaliila Wadumna ka mid a. Kitaabtu markuu soo tarjumay, muqadamaadkii uu u sameynayey baa waxaa lagu arkay waxyaalo ka mid oo markaas diinta islaamka kasoo horjeeda, sida inuu leeyahay diimihii baan tabaaray, baan diin saxba waa waay, wax noocaas oo kale ah, qoraalo noocaas oo kale laga keenay. Marka waxay dhahaan mulxidkii ugu horreeyay, laakiin rag badan oo mutaakhiriin oo difaacaya jira oo dhahaya waxaas wax ka jira ma jiraan. Cabdullahi ibn Muqafacna nin mu'min uu ahaa, waana iftira lagu iftirooday ama been abuur weeyaan, sida loogu iftirooday Abulcalaa Almacari. Marka dood baa ka taagan ninkaasi ma ninkii ugu horreeyay u ahaa mise ma aha, laakiin dad baa ku sheegay inuu ahaa mulxid, kuwana way difaacaan, waxay dhaheen mulxid ma ahay. Kasoo soco. Waxaa sidoo kale ayadana mulxidnimadaas ama zandaqa xilligaa la oran jiray ereygaas lagu tilmaamay dabiibkii ama dhakhtarkii weynaa la oran jiray Abubakr Raazi. Abubakr Raazi waa ninka mawsuuciga kitaabka Alxaawi Litib iskale weeye, oo dee reer galbeedku in badan ay ictimaadi jireen ilaa qarniga 16aad, dhanka caafimaadka nin looga dambeeyo wey, asaga Ibn Sina ayaa garanaysa. Abubakr Raazi waa lagu tuhmay laftirkiisa inuu mulxid ahaa, laakiinse wax nasa oo loo hayo ama daliil loo hayo ma jiraan. Arrintaas waxay u badan tahay inay ragga waaweyn oo qorayaasha waxay leeyihiin arrin ay abuurteen mustashriqiintu wey. Oo niman mustashriqiintu waxa weeye nimanka dee islaamka ta soo dhex galay, sharqiga inta yimid bartay, ka dhex kalluumaystay. Nimankaasa marka waxyaalo oo kutub been oo isagu uusa alifin oo nisbadeeda aysan sugnayn, wax noocaas inta u nisbeeyaan bay waxay dhaheen ninkaas mulxid buu ahaa. Laakiin sida caadiga ah si shakhsiyaadka waaweyn islaamka ay uga qaataan oo ay dhahaan islaamku maba leba dee mataqaanaa xadaarad ma leh. Laakiin sida a'immadu intooda badan culimmadu ay isku waafaqsan yihiin ama intooda badan ay u badan yihiin, Abubakar Raazi asagu ma ahayn mulxid, ma ahayn. Waxaa la lahaa arrintaas waxay ahayd arrin oo nimankan mustashriqiinta ay faafiyeen. Caadiyan marka laga hadlayo qof xoogaa la oran karo sindiiq buu ahaa toos ah, wuxuu ahaa ninka la oran jiray Ibnu Rawandi. Ibnu Rawandi asalkiisu wuxuu ahaa muctasili buu ahaa, muctasilada raggii difaaci jiray oo ahaa mataqaana mutakalimiinta ayuu ahaa. Kadibna muctasiladii wuu ka baxay, shiici buu haddana noqday. Muctasilada xataa kitaab baa jira uu ku radinayo uu leeyahay la dhaho Fadiixatu Lmuctasila. Ninkaas markii dambe wuxuu noqday zindiiq ayuu noqday. Zindiiq buu noqday. Muxuu diidanaa? Ma ilahay jiritaankiisu diidanaa? Muxuu diidanaa? Waxaa la dhahaa Rawandi isagu ilahay jiritaankiisa ma diidanayn, laakiinse wuxuu diidanaa maxay? Nebi Maxamed nebinimadiisuu diidanaa, oo ma aaminsanayn ilaahay baa qof bini aadana soo diri kara oo toos uula hadli kara, wax noocaas ma aaminsanayn. Marka Ibnu Rawandi isaguna ninka noocaas ayuu ahaa, oo waxaa la dhahaa raggii ugu horreeyo zanaadiqada ayuu ahaa. Mulxid, mustalaxa guud oo mulxidka midna waa mid gaara, midna waa mid caama moogta. Mustalaxa caamka wuu soo gudagelaya marka, oo ah cid kastoo diinta waxa daruuri ah diida waa iska mulxid, laakiin mustalaxa khaaska waan u imaan doonaa. Taas marka waa fatradii islaamka weeye. Aan usoo dhaadhacno casrigii dhexe ee ree Yurub, waxaa loo yaqaano alquruun alwusta. Marka alquruun alwusta xilligaa iyada ah waxaa carrada haysatay kaniisadda Katholiga oo carrada xoog ku haysatay. Diintu waxay lahayd awood dadka ay ku muquuniso, waxyaalo badan oo khuraafaad oo aaminsanayna way jireen. In laga daba hadlana maysan ogolayn. Masalan ba haddaan tusaale ahaan kuu soo qaato waxyaalaha ay aaminsanayeen, waxaa ka mid ah dhulku inuu yahay markasul kown, meesha macnaha kownku ku wareego. Dhulka lagu wareegaa, meerayaasha dhan waxay ku wareegaan, xataa qoraxda waxay ku wareegtaa maxay?
Dhulka.
Dhulkay ku wareegtaa, saasay aaminsanaayeen. Waxay kaloo yaro aaminsanaayeen oo ka mid ahaa in taariikhdu ama historygu uu waqti bilowday, waqtina uu dhammaanayo. Waxay aaminsanaayeen taariikhdu inay bilaabatay 4004 Nabilaahi Ciise ka hor, ayna dhammaanayso 4004 Nabi Ciise kadib. Say Nabilaahi Ciise uga dhigaan central of taariikh, taariikhda kala bartankeedii shakhsi joogo oo markaas xaggaas uu ku yeesho maxay? Muunad iyo maamuus. Taariikhdu 4004 bay bilaabatay Ciise ka hor, 4004na waa bilaabaysaa, waa 4004na way Dhammaanaysaa.
Dhammaanaysaa.
Marka Ciise muxuu yahay?
Udub dhexaadkii.
Udub dhexaadka taariikhda wey.
Fikradaha noocaasa marka cilmiyan baa waxaa loo sugay inay khalad yihiin, oo Copernicus oo kale wuxuu sugay in dhulku uu ku wareegay qoraxda, oo qoraxdu ay tahay maxay?
Wax taagan.
Centerka kownka iyadoo ay tahay. Okay, solar system, macnaha qoraxda waxay iska leedahay manduumo dhan, manduumadan meerayaashan oo dhan, galaxiska kulli, starska dhammaan waxay ku wareegaan qoraxda. Qoraxda marka maxay tahay? Centerka kownka ah. Copernicus saas uu asagu sugay, cilmiyan ahaan buu u sugay. Marka waa la cadaadiyey, way dagaal bay kala hor imaadeen. Kadibna ninka la oran jiray Galileo Galilei, Galileo baa asna wuxuu telescope, asagu qaab oo cilmi iyo xisaabaad iyo waxbuu isticmaalay ninkii Copernicus, laakiinse Galileo asagu muxuu isticmaalay? Telescope caadiya buu isticmaalay, oo dee culumta markaas waxay ku socotay, ma ogtahay, tatwiir bay ku socotay hadba. Marna aalaad baa la haysan, marna lama haysan. Marka aaladda telescope-ka wuxuu ku sugay in dhulku uu ku wareegay qoraxda. Galileo marka way xireen, xabsi guri bay ka dhigeen, afkaartiisoo dhan way diideen mataqaanaa in la nashriyo. Cadaadis badan baa la saara, macnaha annaga waxaan dhahna bes baa soconaya, wax kale ma soconayaan. Marka caburintaas aqoon-yahankii la caburinayo, afkaartooda la caburinayo, wax kastoo mataqaana kaniisadda kasoo horjeeda ay yihiin hardaqo ama gaalnimo iyo kufri ay yihiin, arrintaasi waxay keentay in la inqilaabo kaniisadda laftirkeeda, lagu kaco. Xilligaas marka waa xilligii la oran jiray enlightenmentiga wixii loo bilaabanayo ama casru tanwiir casriga la dhaho 1700 iyo meelaha 89-kii wax saas u bilowday. Thawra alfaransiya xilligaas waa iyada bilaabanaysa, 1789-kii thawra alfaransiya waa iyada dhacday. Marka waa lagu kacay kaniisadii iyo wax allaale wixii markaas ay iyadu wadatay oo dhanba.
Sidoo kale kiniisaddu cadaadiska saaraysa iyo cadaadiska ku haysay bulshada dhanka culimmada keliya ma ahayn. Waxaan u maleynayaa inay iyadana jirtay inay bulshada baaran jirtay oo ay cadaadis adag dhanka bulshada laftirkeeda ku haysay oysan yacni dooda taagneed inaysan mid cilmi keliya ku salaysan aysan ahayn.
Bulsho.
Bulshada inay dhici jireen hantidaada iyo maamul xumo u horseedeen, maamulka xataa hoos imaanaya.
May, way jirtaa. Fasaad idaariyaa jiray asaguna iyo fasaad oo dhanka kaniisadda laftirkeeda ah. Waxay qaybin jireen waxa la dhaho sukuukul qufraan, dadka dunuubtooda aan dhaafnaa bay oran jireen. Busuudkaasaa dadka la siinay, dembigiisa lagu dhaafaya. Ayaga waxay aaminsanaayeen dadkii Ilaahay inay u dhexeeyaan oo ayaga loo sii marayo, Ilahay loo sii marayo, qofkii janna raba, qofkii mataqaana Ilaahay inuu ka raali noqdo raba, ayagu in ay yihiin buundadii he laga tallaabayay. Marka taas waxay keentay yani addoonsi baa la oran karaa, yani fikriyan baa dadka loo addoonsaday, waxaa loo addoonsaday siyaasiyan baa loo addoonsaday, cilmiyan, dhan kasta way addoonsaday. Hal mara marka waxaa dhacay infijaar, waa lagu qaxa. Kadib markii infijaarkaas uu dhacay, kaniisaddii waxay wadatay waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Nimankii marka thawrada cilmiga ee xilliga bilowga ama u ahaa ama tirdhexaadka u ahaa ma ahayn kuwa Ilahay jiritaankiisa diidan ma ahayn, sida raggii Isxaaq Newton oo kale, Galileo oo kale. Raggaas Ilahay jiritaankiisa maysa diidanin, laakiinse afkaartoodii maxaa iska hor yimid iyo afkaartii wadaadadan kiristaanka ahi
kiniisadda.
Kiniisadda baa iska hor timid ha. Marka afkaartan iyo tan markay iska hor yimaadaan, toodii marka waxaa la tuuray tii kiniisadda la tuuray. Marka iyada xaggaas marka isbeddel ka bilowday ilaa markaas ay xaaladdu isbedesho, cilmaaniyaddii markaas waxaa weeye la qaato oo lakala saaro diintii maxay?
Dowladda.
Diintii dowladdaha. Weliba cilmaaniyadda laba kala ah oo marka dambe waxay Yurub qaadatay. Cilmaaniyaddu waa cilmaaniya juz'iya iyo cilmaaniya shaamila. Juz'iya waxaa weeye faslu diin can idawla, diinta iyo dowladda bas in la kala saaro oo diintu ay ku ekaato masaajidda iyo dowrul cibaadaadka iyo meelahaas.
Arrimaha bulshada aan faraha la galin.
Arrimaha siyaasadda iyo waxsaas diintu faraha la gelin, ee laakiinse ay ku ekaato masaajidda iyo macaabidda iyo meelahaas. Kadibna way ka tatawureen oo waxay qaateen waxa la dhaho cilmaaniyada guud oo ah diinta inaan doorba aysan nolosha ku lahaynba, yani faslu diin can alxayaa, diinta in laga saaraba nolosha oo dhan. Markaas bay waxay keeneen afkaartan liberaliga markaas bay keeneen oo ayagu ay qeexayaan xorriyaddii, ayagu ay qeexayaan musaawaad maxaa la dhahaa, sinaan maxaa la dhahaa, xorriyad maxaa la dhahaa, cadaalad maxaa la dhahaa. Ay la imaanayaan marka ayaga terminals ayagu ay wataan.
Ama qeexitaano wax kastaba oo diinta horey u qeexday ayaguna ay dib mustalaxaad cusub ugu samaynayaan, ayagoo xorriyaddii markaas saqfi bay iska lahayd, ama xorriyaddu waxay lahayd meel yani u dambaysa iska lahayd aan la dhaafi karin. Xorriyaddii way fureen, mataqaana, waxay dhaheen dadku waa xor, qof wuxuu doono samayn karaa. Marka waxaa soo baxay marka barnaamijyadan nisawiyada, LGTB-ga, waxaas oo dhan baa markaas ooday jabsata. Marka noqdo yar waxaan xagga rabaa inaan baraarujiyo isku hor imaadkii kiniisadda iyo diinta muxuu ku salaysnaa marka aan yani qaab cilmiyana u taxliilino.
Kiniisadda iyo bulshada mise
Kiniisadda waxaan ka hadlayaa iyo culamada.
Culimada.
Culamada, ha, sorry. Iska hor imaadkii kiniisadda iyo culamada muxuu basic u ahaa? Kiniisadda ama diin marka laga hadlayo, diinta horta maxaa asaas u ah? Saddexda qodob diinta asaaska u ah iyo cilmigu ma iska hor imaanaya? Saddexda qodob diinta asaaska u ah waxaa weeye: kow, inuu Ilaah jiro; labo, in ay jirto khudo ama balaan degsan oo adduunkan laga leeyahay, Ilahay qorshuu adduunkan ka leeyahay, qaaya waxay dhahaan ama balaan. Ilahay subxana wa tacaala adduunkan asaga abuuray, qorshay wuxuu abuuray, balaan buu abuuray. Iyo tan saddexaad oo ah nidaam akhlaaqeed oo dadku ay dhexdooda ay iskula tacaamulaan, ku wada xiriiraan. Saddexdaas arrimood marka cilmiga loo bandhigo, mid uu ka hor imaanaya male. Cilmigu Ilahay jiritaankiisa mana yacni inuu saacido jiritaankiisa ma ahe, ma diidi karo. Taas waa qodob. Waa markaan kuleeyahay inuu saacido Ilahay jiritaankiisa, wuu saacidaya. Wuxuu u saacidayaa markii dambe waxaa la ogaaday dee arrinta ah koonku inuu iska leeyahay bidaayo, meel uu ka bilowdo, oo nadariyadda wada soo baxday la oran jiray Big Bang. Nadariyada Big Bang waxay caddaynaysaa koonku inuu bilowday 13 milyaar bilyan oo sano ka hor inuu bilowday iyo xoogaa. Marka maadaama koonku bilow iska leeyahay, xaggaa maxaa ka cad? Marka yaa bilaabay imaanaysa su-aashaas marka imaanaysa. Marka waxay gooldhigba u tahayba burhaanka la oran jiray, burhaanka ay dhahaan marka culamadu markay ka hadlayaan, culamadan Ilahay jiritaankiisa daliilinaya, burhaan alkowni ama burhaankan burhaan alxadath. Ilaahay subxaana wa tacaala koonku wuxuu iska leeyahay bidaayo. Wax kastoo bilow iska lena waxaa laga maarmaan cid bilowday Inay jirto.
bilowda inay jirto.
Haddaba maxaa meesha ka dhalanaya? Ya koonka in la bilaabay oo Ilahay bilaabay koonka hee in Ilaahay bilaabay. Marka cilmigu ma saaciiday Ilaahay jiritaankiisa mise ma saacidin? Cilmigu Ilahay jiritaankiisa wuu saacidaya. Bilow buu iska leeyahay, wax kastoo bilow leh cid bilowda waa inay jirtaa. Koonka waa la bilaabay, Ilahay baa bilowday, khalaas. Marka waa arrin saacidaysa maxay koonkii. Marka koonka Ilahay, cilmiga iyo Ilahay jiritaankiisa horta wax iska hor imaanaya marnaba he ma aha, bale cilmigu wuxuu saacidaya Ilahay jiritaankiisa. Taas waa qodob. Arrintan kale oo ah koonku inuu iska leeyahay qaayo ama hadaf ama balaan Ilahay u dejiyey subxana wa tacaala, arrintaasna cilmigu asagu horta cilmigu waxaa la dhahaa marka laga hadlayo cilmigu kayfa, see waxaanay yihiin buu ka hadlaa, ee limaada inta badan kama hadlo, kama jawaabi karo. Cilmigu limaada inta badan hee sabab kama jawaabi karo, laakiin sidee buu ka jawaabi karaa cilmigu. Oo markaan ku leeyahay koonkan sababta loo abuuray maxay tahay? Sababta loo abuuray, sabab haddaan weydiino culamada cilmiga sababta koonkan loo abuuray ama hadafkaad noloshan maxay tahay, qaayadeedu maxay tahay, macnahaad u nooshahay maxay tahay, haddaan culamada sayniska maanta weydiino kama jawaabi karaan. Marka maadaama uusan jawaab u haynin, marka labay noqdaan. Qolana way inkaraan, waxay dhahaan koon qaaya waa iska male. Qolana waxay dhahaan iyo qaayo wuu iska leeyahay, lekse waxaa garanaya culummada diinta iyo falsafadda bas baa garanaya, anuu shughul kuma lihin. Soo ma garanaysa? Marka arrinta kale oo qaayada anaga cilmiguna iskama hor imaanaya. Arrinta kale oo ah koonku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayay inuu nidaam akhlaaqi ah soo raaciyey, system iyo mabaadi akhlaaqeed inuu koonku Ilaahay u sameeyey oo dadku ku tacaamulaan. Arrintaasna cilmigu waxa weeye akhlaaqda iyo systemkaasi kama hadli karo, falsafad bas ka hadasha iyo diinta ka hadasha. Haddaba saddexdii asaaska u diinta u ahaa iyo cilmigu maadaama aysan isku hor imaanaynin, maxaa iska hor keenay culummada iyo culummada diinta iyo culummada sayniska? Maxaa iska hor keenay? Waxa iska hor keenay waxay tahay tafsiiraadkii khaldanaa oo ay diinta ku soo dareen iyo khuraafaadkii diinta ay ku soo dareen culimmada kiniisaddu waanu soo sheegnay hadda. Taasaa keentay inay iska hor imaadaan. Iska horimaadkaasaa marka dhacay, hawsh saasi marka u furantay kadib ilaa ay ka yimaadaan rag filosofiya hataa Ilahay jiritaankiisa dhahay Ilahay anagaa dilnayba, sida Nietzsche oo kale.
Mowtul ilaah kitaab ay dhahan buu alif, Ilaahay waa dhinta, wanaxnu qatalna, annagana dilnay. Soo ma garanaysa? Raggaasaa marka soo baxay, saasay marka ku socotay afkaartu heer hadda yacni faafitaankii ilxaadku hadda uu waa mataqaanaa awood zaa'ida yeeshay, oo maxaafisha cilmiga oo dhanba hadda mulaaxido badan ay soo baxeen oo dhinac aqoonna ku hubaysan, ilxaadkana faafinaya. Biology asagoo ah wuu ilxaadka faafinaya, asagoo mataqaanaa chemistry ah wuu ilxaadka faafinaya. Rag noocaas oo aqoontina leh, ilxaadkana faafinaya baa soo baxay.
Innaga su-aasha muhiimka waxa weeye, laga yaaba in xataa dadka daawanaya maskaxdooda ku jirto, innaga xaggee inooga yimi? Jawigan aad ka sheekeynaysa ee abuuray ilxaadka iyo su-aalaha badan la isweydiinayo iyo dooda cilmiyeysan iyo culimmadii iyo wadaadadoodii isku dhacayaan dhanka kiristanka, innaga muuqaal noocaasa ma la oran karaa wuu ka muuqdaa waaqiceen Soomaaliyeed? Xaggee inooga yimi? Sabab nooceeya baa dhalisay?
Horta markayna si guud horta diinta Islaamka uga hadalno, diinta Islaamku waxay ku jirtaa diimaha booriya fikirka, in la fikiro, in wax la baaro. Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay subxana wataala: "Afalam yasiruu fi lard fayanduruu kayfa bada'a alkhalqa." Dadku miyaysan soconin oo safiirin Ilaahay siduu dhulka u abuuray? Ilahay baa na faraya inaan soconno, wax baarno, dhulkii weliba koonkii aynu daraasa ku samayno. Marka diinta marka laga hadlayo, diinteennu waa diimaha runtii dhinaca dhisitaanka caqliga, dhisitaanka fikirka, boorinta dadka lagu boorinayo, afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, ulul alba, aad bay ugu badantaa dadka in la caqligooda la kiciyo oo dadku ay fikiraan. Haddaan u nimaano marka dhanka culammada, marka culammada ma jiraan kuwo xoogaa fikirkoodu jaamid yahay oo mararka qaar laga yaabo xataa cilmigii inay ayagu inay say u fikirayaan iska hor yimaadaan? Dabcan way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin asalkeenna diinta oo asalka ah ayadu marnaba iyo cilmigu iskuma hor imaanayaan, leanna maxay diinta iyadoo cilmigan mataqaanaa in wax la barto oo wax la raadiyo oo la fikro, iyadoo diinta dadka boorinaysa. Haddaan usoo dhacdo asbaabaha keenay ilxaadka oo shabaabkeena maanta ilxaadku ku faafo, waxaan u celin karaa dhowr asbaabood. Sababkooda waxaa weeye horta dadkii oo ku fashilmay xaqiijinta ahdaaftooda. Yani qofku markuu ku fashilmo inuu ahdaaftii uu nolosha ka lahaa xaqiijiyo, taasi waxay ku keentaa inuu asagu laftirkiisu isdhaliilo, naftiisa ka shakiyo, in mataqaanaa markaas mujtamacii qeybo ka mid ay ka shakiyaan, dhahaan thaqaafadan iyo dhaqankaana keenay fashilkan aan ku suganahay. Qaybo ka mid ah fashilka inay u celiyaan diinta, inay u celiyaan dhahaan diinta fashilkan keentay. Marka shakhsi ahaanna, fardi ahaanna waan u fashilanay, xukuumad iyo nidaam ahaanna waan u fashilanay, oo nidaamkii xukuumiga ahaa oo Soomaaliyada markuu dhacay ilaa hadda wax oo naf leh lama hayo. Qofku marka wuxuu gaarayaa marka xaalad ya'si buu gaarayaa, quus, oo wuxuu isleeyahay marka wadamo Oroba uu tagayaa, wuxuu leeyahay marka war waddankan saas u dhimacaysan yahay, waana dee diina ma haysta nimankan, annagana islaamana saasaan u cadaabana, maxaa jira, see wuxuu jira? Qofkaas marka waxaa fudud si yar in lagu leexiyo, khadka looga saaro. Marka fashilka gaar ahaaneed iyo midka guud ahaaneedoo dowladda oo ina haysta waxay ka mid tahay waxyaalaha sababay daahiradan ilxaadku inay faafto. Waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah manaahijta daraasada, manaahijta iskuullada lagu dhigo oo dhalinyarteena loo dhigo oo ka maran ama ay ku yar tahayba culumta caqliga ka sheekaysa ama caqliga dhista, caqliga baniadamka dhista, oo dadka ku booraysa inay fekeraan, inay mataqaanaa wax isweydiiyaan. Culumtaas oo dhan way ka maqan tahay inta badan. Culumta mantiqa, culumta cilmi kalaamka, culumaha noocaas oo kale ah, dadka caqligooda dhisa, manaahijta daraasiga ah oo hadda dhalinyarteenu ay daraasayso kuma jiraan. Qofka marka caqligiisa haddaan la dhisinin, la korinin, hadhowdi qof wuxuu noqonayaa difaaciisa uu yaryahay, shubhad kasta u timaado yani waxaa fudud inay gaarto ama uu ku qancaba. Taasna waa mid oo manaahijteeni baa aad wax daciif u ah, oo mataqaanaa dhankaas laftirkeeda waxaa la oran karaa way naga soo gala. Waxaa kaloo iyadana sabab aan ka dhigi karaa asaasi ah culummadeennii oo awoodda saartay inay la hadlaan dareenka, Caatifada waxooda kusoo koobay intooda badan waxay kusoo koobeen hawshoodii wacdi iyo qisooyin laga sheekeeyo dhankaas bes bay kusoo koobeen. Meeshii la rabay inay awoodda saaraan caqliga iyo fikirka in la dhiso, dhalinyarada caqligoodii iyo fikirkoodii in la dhiso meeshii la rabay ayay ka gaabiyeen. Maxay awoodda saareen? Wacdi iyo qisas iyo wax noocaas, oo inta badan ragga caanka ah aanu arkayno hadda Soomaalida oo mashhuurka ah, wax barnaamij manhajiya cilmiya mataqaanaa in la dhiso binaa alcaqli walfikri wax ka sheekeynaya qalama inaad ku aragtid aad ba u yarta. Waa laga yaaba mararka qaar inay galgalaan, laakiinse wax si joogta ah arrintaas awoodda u saaraya way yarta inaad aragtid. Marka culammadii waxay awoodda saartay qisooyin iyo wacdi iyo dhankaas, dhinacii dhisitaankii fikirka iyo caqligana way ka gaabiyeen. Taa laftigeeda waxaa la oran karaa waa sabab ka mid ah asbaabta. Waxyaalaha kale oo keeni kara waxaa ka mid ah diintii oo loo isticmaalay masaalix shakhsiya, dana gaara. Markaan kuleeyahay diinta dana gaara loo isticmaalay, maxaan ka wadaa? Waxaad arkaysaa qof wadaad sheeganaya diintii ku qaraabanaya, si khaldan ku qaraabanaya. Masaajid la dhisay maanta oo dhan dad lacag laga aruursanayo oon dhammaanaynin. Hawla noocaas dabcan waad fahmi kartaa. Iyo xataa in la arkayo xataa intaa sadaqaad inta la aruuriyo dad lagu leeyahay Sheekh hebel baa sadaqada inta aruuriyay, haddana waxbuu wax lagu tuhmaya ama hadhowdii asagoo istifaacaya oranaya waxaas ma qaadanayo. Tuhunka xataa mataqaanaa laftirkiisa wax sahlanahay. Taas marka waxay keenaysaa haybaddii diinta inay hoos u dhacdo. Dadku haybaddii diinta iyo culummada ay u qabeen hoos bay u dhacaysaa. Hadhowdiina waxaa sahlaanaysa in bartaa laga soo galo. Xataa mararka qaar inaad arkaysa xataa wadaado oo laleeyahay waxbay dhaceen, waxbay sameey, wax noocaas wax lagu haysto lagu tumayo, ama qaarkood laleeyahay waxay intay sheegeen iska hadleen been bay sheegeen laleeyahay. Dee wadaad been sheegaya haddii la arko, dee ixtiraamkii diinta loo hayay ya ayaa hoos u dhacay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah, diintii oo masaalix shakhsiya laga dhigtay, waxay keenaysaa.
Waxaad tiri khaladaadka ka dhacaya wadaadada baa waxaa lagu jaangoynayaa halbeegga laga haysto dhanka diinta. Waxaa laga yaabaa tasarufaadkaas khaldan in loo nisbeeyo qofkii uu celiyo diinta uu celiyo. Hadalkaaga waxay xoojinaysaa aragti inta badan isla dhexmaro oo ah dhalinyarada u badan alla diidka iyo afkaartaas dhalinyarada inta badan qaadatay ama kaaga dhow waa dhalinyarada ku soo barbaaray xarakaadka islaamiga ah oo madaaris alislaamiya ka soo baxay, tarbiyadooda wata ayaa markii banaanka usoo baxaan, gaar ahaan laba dal, Suudaan iyo ood soo martay iyo Masar oo aad maanta joogto. Marka qudsiyada aynu qofka rajul diinka ama qofka aynu u nisbeynayno inuu yahay dhanka diinta hormuud inuu yahay, qudsiyada ama maqaamka aynu geynayno ama qudsiyada aynu siinayno baa marka hore waxay tahay mid aan qiyaas lahayn.
Horta waa run oo dadku inta badan waxay isku khaldaan laba shay oo ah tadayunka iyo diinta. Atadayun waddiin waa laba shay oo kala duwan wey. Qofkan suu asagu u cibaadaysanayo, diintii suu ula falgelayo iyo diintii Iyo diinta labay kala yihiin.
waa kala laba.
Cumar bin Khadaab baan u malaynaya inuu ahaa. Nin baa wuxuu yidhi, masalan ba gabar baan rabaa qof wanaagsan inaan siiyo, marka see ku garan kar? Tilmaame ii sheeg. Tilmaame waxaa ka mid ahaa qofkaasi inuu la tacaamulka bini aadamka uu la tacaamulayo ay wanaagsan tahay la tacaamulkiisa. Marka waxaa arkaysaa qof diin leh, ay ka muuqato mataqaanaa madharkii islaamka uu ka muuqdo, garkii magaciisii, haddana tacaamulkiisa uu aad u qaabdaran yahay. Yani naxariis male, dabacsanaan ma jirto, hadalkiisa waa kulkullo yahay, kibir baa ku jira, isla weyni baa ku jirta, ma garata? Weliba dadka ducafada ah oo mataqaanaa sida dumarka iyo caruurta iyo dadka si wuxuu ula dhaqmayaa aad u qaab daran. Marka tacaamulka waxaas uu sameynaya qofka waa qaabku asagoo u dhaqmaya, soo ma? Dhaqanka noocaasa dadba waxay u celinayaan diinta u celin, waxay dhahayaan maadaama wadaadkii saas u yiri, diintana waa saas, diintaa faraysa macnaha inuu
Laakiin ogow, mararka qaarkood markii qofkaa la naqdiyo, isaga laftirkiisaba meesha uu isdhigayo markii qofkaas la naqdiyo ama la dhaliilo ama tasarufkiisa wax laga sheego, habdhaqankiisa wax laga sheego, isaga wuxuu isdhigayaa booskii diinta. Way fahantaa malaynaya.
Ha.
Isaga laftirkiisaba Falcelintiisu waxay noqonaysaa, waryaha ma diinta ka soo horjeedaa? Tusaale ahaan oo kale, waxaa aad looga doodaa, waxaa laga yaabaa dumarku inaysan xuquuq ku lahayn mararka qaarkood, xuquuqdooda inta badan lagu tunto dhanka ragga ama bulshada dhexdeeda. Markii la damco miiska lasoo saaro in la mawduuca laga doodo, waxaa leeyahay dumarka xuquuqdooda Ilahay waa u dhamaystiray. Anuu Ilahay kama hadlin dhamaystirkuu siiyey, waxaan ka hadlayaa Waaqica.
waaqaca.
Marka ma moodaa qaabka yani innaga laftirkiina waa aragnay, waxbaa dhallinyarnimadeenii waxbaa naqdinaysaa, waxbaa dhaliilaysaa, Waa lagu caburinaya.
waa lagu caburinaya.
Qofkaas rajuldiinkaas meeshuu isdhigayo, isbaaradu isku horgoynayo, ama silaaxa uu kugu waajahayo, ba waxay tahay huwa alxaq walaxaq, huwa alxaq Walaxaq, yani isagii baa xaqa ah, isagana kaa saxsan.
huwa alaxaq.
Ma ahan moogta inuu kaa saxan yahay keliya ma ahan, xaqiina wuu u taagan yahay. Marka taas baa waxa laga yaabaa in qofkaas uu sii durko oo dhaho, war naga tag, waxa weeye haddaad booskaa isdhigayso, qofkaas inuusan macrifo fara badan lahayn.
Maya, horta waa runta xaqiiqatan, wax jira weeye taqdiiska zaa'idka oo loo sameynayo dadka, loo sameynayo wadaadada, loo sameynayo qofkii la gaarsiinayo heer aan uusan gefi karinba, laa yukhti.
Si fiican.
Yacni haddii la dhaleelana ay ka dhigan tahay diinta Islaamka in la dhaleelay. Waa khalad. Hadda waad garanaysaa qisadii Cumar bin Khataab, Camar bin Caas buu ahaa, sorry aan ka khaldin, cunugiisa markuu ninka wax yeelay oo hadhowda loo soo dacwooday oo la yiri Qibtiga, haa.
Qibdiga.
Oo uu yiri ka qisaaso, ka argudo, oo xanaaqay oo yiri mataa istacbadtum annaas waqad waladathum ummuhum ummahaatuhum Axraara.
waqad waladat axraara.
Ina isagu wuxuu isku haleynaya, wuxuu yiri ina Camar bin Caas wiilkiisii baan ahay, wuxuu doono u samaynaya. Marka arrinta noocaas way jirtaa. Qofka haddii laga badbadiyo, la buunbuuniyo, wuxuu isgaarsiinayaa meel uusan position uusan lahayn buu isgaarsiinaya. Hadhowdana asagii baa qudsiya issiinaya. Nafsal arrintaas waxay ku dabaqmaysaa siyaasiyiinteena oo kale hadda Soomaalida. Marka hadda fiirisid, siyaasigu bulshada yacni wuxuu u haystaa caruur, suu doona ula hadlaa, lianna maxaa yeelay wuxuu haystaa dad gar iyo gardarraba hee Asaga wataa.
isaga wata. Si fiican.
Ma kala jecla. Marka wuxuu doono samaynaya, wuxuu doono dhacaya, wuxuu doono samaynaya. Hadhowna dad baa ku difaacaya. Wax kasta uu mataqaanaa sameeyo wax sax, dad baa ku difaacaya. Dabtaas oo kale wadaadadii waxaad qaybo kamid waxaad arkaysaa in asagoo khalad samaynaya, dad masalanba ku xadgudbaya, dad caburinaya, qof mataqaanaa abuse garaynaya, in haddana uu asagu se saxsan yahay, uusan hadli karin, gaar ahaan dumarka oo kale iyo carruur, dadka tabarta daran oo kale baa laga yaaba inuu cagsii saaro, cid hadli kartana aysan jirin. Qofka noocaas oo kale ah marka oo cuqdada noocaas kusoo koray oo xaaladda noocaas oo cid uu u dacwoodo, masaajidkii haddii laga soo dacwooday baa xagee loo cararaya miyahay?
Si fiican, aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Cid u dacwooda aysan jirin. Markuu masalan ba tago qofkaasi waddan reer galbeeda oo xor baa tahay laleeyahay, wax kastaba
oo la dhegaysanayo.
Oo la dhegeysanayo.
Waxa weeye isagoo caytamaya la maqlayo, la dhegaysanayo. Awalna isagoo aan caytamayn oo baryotamaya baa la caburinayay. Markana isagoo caytamaya la dhegeystay. Ustaadii, laba su-aalood baa maskaxdeeda ka guuxaya. Mid aan soo hormariyay. Innaga dhallinyaradeenna markaad social media fiiriso, dabcan waad sheegtay, waxaad tiri dood aad u fara badan baan soo gali jiray xilligii Clubhouse. Waxaad moodaa inay in badan dheerti tahay ama ay rasan tahay dooda markii laga doodayo, aysan waxba dhaamin doodaha kale qabiilka. Waxaa suuragal ah in aad aragto qof mulxid ah ama wax yar diinta diidan oo su-aalo fara badan qaba in lagu jawaabayo cay, dadka caamada ah ay si khaldan ugu jawaabayaan, cidda xataa aqoonta leh, ninka qofka keliya is dhihi karo u jawaabi karaan uu leeyahay Ilaahay kusoo hanuuniyo, u duceynayo. Waa duco qofka in la dhaho Ilaahay kusoo hanuuniyo, waa wax aad u fiican, laakiin
Meesha bugtay ma bogsanayso.
Ma bogsanayso, ha. Ma la is oran karaa innaga dhallinyaradeenna mawaadiicdaas ka agdhow ama fikirkaas qaatay, xujada ay haystaan inta badan ma ahan xujo oo qota dheer, xujo adag, culus, ma la is oran karaa?
Horta xaqiiqatan arrintan ah sida loola tacaamulayo dadka ilxaadka qaatay,
Horta aan halkaas sax wax yar, marnaba xujo ay haystaan ma adkaan karto, yani mar walba xujadooda waa daciif. Qof dhahaya ilaah ma jiro, ilaah nebi ma jiro, qofka dhahaya marnaba xujadiisu xujo qawiya ma ahan. Sida saxda micnaha halkaas yara waadixiyo si aan loo fahmin inaan leeyahay qofkaas xujo adag ma haysta. Waxaan ka hadlayaa doodiisu ma cilmiyeysan tahay? Su-aasha taas ay tahay. Soco.
Horta markaynu ka hadlayno ilxaadka oo kale, rag marka la qaybinayo, waxaa la dhahaa dhowr qaybood buuna noqdaa. Midna waa mid oo nadari ah, midna waa mid camali ah. Midka camaliga maxaa weeye? Qofku inuu u dhaqmo kaanamaa inuusan ilaah jirin oo kale, wuxuu doona sameeyo, suu doona, diin ma jirto, ilaah ma jirto, camal ahaan buu wuxuu u sameynaya, laga yaabo xataa inuu ictiqaad ahaan u aaminsan yahay. Midna waxaa weeye waa mid oo nadari ah, oo qofkii wuxuu diidan yahay Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa. Dadka marka ilxaadka nadariga qaadanaya asbaabo badan baa u geeya. Asbaabii baan wax kusii dardaraynaa oo si guud caama. Dadka qaybo ka mid ah waxaa weeye waxay ka tahay khaalif tucraf, macnaha khilaaf ha lagu aqoonsaday. Qof meel si jira ma ahanba. Qofkani wuxuu isku arkaa qof iska daciifa oo iska maskiina. Caana bay dadku inta badan hadda raadiyaan waa la socota. Qofka marka si uu caanbaxo, loo wadwado social mediaha, rag waaweyn oo mufakiriin ama magaciisa ay la doodoodaan, shakhsi caana u noqdo, muxuu samaynayaa? Afkaaro marka diinta lid ku ah ama afkaaro ilxaadi, wax noocaas ula imaanaya. Qofkaas marka qof meel sii jiraba maba aha, ma intaa yartahay oo mataqaana wuxuu ka rabay maxay? Inuu caan noqdo. Kuwo shubhaad baa ku furan oo ilxaad shubhaad baa la dhahaa, shubhaad baa ku furan aan aad u adkayn una baahan in si dabacsan looga jawaabo. Kuwaas marka maxay la kulmaan inta badan? Waxaa laga yaabaa khitaabka diiniga marka la dhaho, waxaa jira firqooyinka laftooda way sii kala duwan yihiin, dad xoogaa mutashadida jira oo yara ad adag oo qofkii as leedahay waxay la rabaanba inay sii riixaan qofka asaga, qofka inuu kusii fogaado, sii gal, udkhul naarta gal caadi ah. Qofkii marka uu in badan baan kala hooska aan ku arkay dad soo bandhigay dhahay war saasaan qabaa, kanaan qabaa, oo la fogeynayo, group lid laga dhahayo, mataqaana meeshuu yimaado la leeyahay qofkan asagaa wax faafinayo. Nooc ma cabsi miyaan oran karaa, ma tacaamul ma garanayo. Qofkan wax basidu iska wata, wax saasa ma fahansana. Wuxuu u baahan yahay marka in loo waadixiyo, loo kow, labo, saddex. Aniga hadda kahor waxaa dhacday gabar baa hadda ka hor anagoo meel ku jirna noo soo gashay, qalab hooskay ahayd. Su-aal waxay qabtay ku saabsan dhanka dhaxalka. Marka waxay masaladaas iga laaqan. Dee Qur-aanku wuxuu leeyahay raggu laba meeloodoo meel bay qaadanayaan, laba jibaar bay qaadanayaan raggu, dumarkuna qayb bay qaadanayaan. Manaa raggii baa ka badan, raggii baa laga badiyay. Maxay tahay arrintaas? Marka dagaal baa lala galo, waxaa leeyahay time baa magaciisa bay wataa, diintii kasoo horjeedaa, kan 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 kan.
Waa la soo diray, lacag baa lasoo siiyey.
Waa lasoo Soo diray, lacag baa lasoo siiyey gabadhii. Markaan chance fiican kuma helin, mar kalan chance kale ku hela, waan u sharaxay. Marka masaladii waxaan ku idhi diinta Islaamka marka laga hadlayo asxaabul furuudka, dadka dhaxalka qaadanayaba dumarka u badan. Dhaxalka dadka qaatan imise wey? Soo 12 maaha? Sideed baa dumara, maxaa soo haray?
Afar.
Afar. Dumarkaaba loo badiyeyba, ma garat? Asbaabaha marka laga hadlayo dhaxalka lagu qaatana, marka laga hadlayana, hal sabab bes baa keenaya in ninka laba jibaar la siiyo, oo markii masalanba wiil iyo gabar ay meesha joogaan bes, markaasna mataqaan aabahood baa dhintay, wiilka loo badanaya laanno reerkii asaga ahe mas-uul ka noqonaya. Mar waxaa jira cadaalad iyo musaawa baa kala jira. Cadaaladda waxaa weeye in mataqaanaa masalan baa tusaalaan ku siinaya Eliis, hadda ilma 5 jira iyo ilmo 10 jira isku masruuf ma qaadan karaan. Haddaan dhaho kan intaan lacagtan ku bixinayo baa kana ku bixinaya, kan muxuu u baahan yahay? Riiska waxbana u baahan. Kana waxaa laga yaabaa iskuulkii magaciisa inuu u baahan yahay, si musaawaad baan samaynaya iyo isku in baan ku bixinaya haddaan dhaho, way adkaanaysaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin cadaaladdu maxay tahay? Qof kastaba intuu
intuu mudan yahay.
Intuu mudan yahay in la siiyo. Marka ninkan asaga intuu mudnaa baa la siiyey, laannu culayska reerka dhan asaga qaaday. Gabadhii baa asaga laga rabaa laga rabaa mataqaana masruufkeeda, hooyadii baa laga rabaa, carruurta, wixii oo dhan dusha in isagu ritaa laga rabaa. Saa darteed baa taklifadaas baa loogu kordhiyey. Laakiin meelaha kale haddaad fiirisid, intaasoo masalo oo kale la helaya, gabadha ahe dhaxal kaga sarreysa. Wixii baa marka u tusaaleeyey gabadhii kaanama
iyadoo qanacsan.
Ma garata, way meesha ka tagta. Marka wax masalooyin iska basiida bay dadka iska wataan. Marka masalooyinkaas in loo waadixiyo ayay u baahan yihiin, wuxuu maba adkaba. Marka dadkaas waa dad shubahaad ku jiraan.
Waxaa kaloo jira dadka qaybo ka mid a ilxaadu naqsi baa jira. Waxay dhahaan dadka qaybo ka mid a waxay dareemayaan in culummadu diintu ay xoogaa yara aysan diin bas yaqaanaan, aqoonta maadiga looga horeeyo oo nusqaan dhanka diinta ay jirto. Hadda sheekhan la dhaho Doctor Camar Shariif baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin baa ila soo xiriiriyay buu yidhi. Dood buu marka wuxuu la galay nin mulxida. Dood markuu ninka nin mulxida la galay, ninka mulxidka dhinac kasta laga soo xira. Camar Shariif waa nin dhakhtar wey, dhakhtarnimana waa bartay, diintana wuu garanaya, sayniskii iyo falsafa dhinac kasta la isla galaasaa, meel kasta waa laga soo xira. Cunug yarkaa isla markii mulxid buu cunugay ahaa buu yidhi. Doodii asagoon kala bar dhammaysan buu yidhi, "Aaba, shahaadada ii qabo, shahaadada ii qabo." Maxaa dhacay? Suu yidhi, ninka asaga waa dhegeysan jiray, wuxuu iskaga kaa dhigi jiray nin balaaya ka dhacday, ma garat. Culammadana wuxuu oran jiray ma yaqaanaan saynis, ma yaqaanaan mataqaanaa culumta kale, waa eber weeye, ha dhegeysanin, waxaasuna oran jiray. Asaga markii maanta la qabtayna yaa dee shimbir buu noqday, waxba waa sheegi waaye, ma garat. Marka tanmiiqa iyo qurxinta iyo sheeka baraleydaasa dad badan lagu qabsanaya, ma garat. Marka waxaa laga yaabaa nusqaan buu qofku markaa dareemaya, wuxuu leeyahay ama wax ka jiraan waxaan qofkan aqoon diin mid maadina waa haystaa, diinna waa haystaa, kuwan diintuna diintii wax marka ma garan, diintii bas bay garanayaan, maadiga ma garan, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaynu u baahnaa culamada naftikeedu inay dhanka maadigana ay awoodda saaraan, diinina labadaba la isku daro.
Waxaan u baahannahay ereygaas baan kasii soconaya. Ma jirtaa dhalinyaro ama dad ducaad ah ama dad aqoon-yahan ah oo dhalinyaro u badan oo maantay mawduucan aad ka midaysantihiin idinku u qorshaysan tahay inay si cilmiyeysan u waajahaan afkaarta noocan oo kale ah?
Dhalinyaro badanoo waxaa jirta runtii dadaal shakhsi ahaaneed wada oo badan oo mataqaana aan yarayn, meelo badan oo kala duwan joojooga baa jira, laakiinse ma jirto wax madallo ama mu'asaso ku midaysan oo taasoo macnaha isku dhaarsatay in hawshaa laga hortago, ee qof kastaba gaarkiisa ayuu dadaalka ugu jira. Dhalinyaro badan oo reer Hargeysa jira, kuwa reer Muqdishood baa jira, kuwa reer Puntland, meelo badan oo kala duwan dadaal rag ka socda way jiraan.
Laakiin xiriir waxaa leedihiin
Xiriir guud korka laska warqabaa, laakiinse Isku xirnaan oo arrintaas qaab mu'asasi ah, system iyo nidaam noo yani ama urur ma jiro.
oo laska warqabaa. May urur ahaan kama hadlay, laakiin xataa inaad iska war haysaan oo aad yani ku wada baraarugsan tihiin mawduucan inuu yahay khatar soo socota oo
Way jirtaa, taas way jirtaa. Dhalinyaro badan aan iska warqabno, aan isla xiriirno arrimahaasna, runtii laftikooda ku foogan, dadaalo badana ka geysta.
Culimmadana?
Culammada waaweyn way jiraan rag hawsha ku baraarugsan, laakiinse ma badna, ma badna. Hadda waxaan oran karaaba dhalinyaradu juhdi ay bixinaysaaba ka badanba ragga culammada waaweyn. Oo dhalinyaro badan oo maadigana bartay, diiniga bartay, dhinac kastaba tusaalayaasha ka keenaya baa hadda la helaya. Laakiinse culammadii waaweyneyd intooda badnayd mawaadiic diinta bas in la daraaseeyey iyo dadka in loo wacdiyo, loo khudbeeyey iyo qaabka qisasiga iyo axkaamtii la akhriyay iyo laftirkooda dadaalla kale ay wadaan, laakiinse hawshaan waxaad moodaa inaysan.
Ma laga yaaba inaysan u aragba khatar bulshada kusoo socota, waxaan in wax weyn inuu yahay maysan u aragba?
Horta way jiraan rag ka hadla oo runtii weli waxay u badan yihiin ragga fahansan filinkan oo ka hadla barnaamijkan inuu jiro. Ragga reer galbeedka ku nool, culamada galbeedka ku nool way fahansan yihiin khatartan, laakiin Soomaaliya ragga ku nool waxaa laga yaabaa waxay u badan tahay intooda badan waxaan aad uga baraarugsana. Laakiin culamada galbeedka joogta oo Soomaalida ah in badan baynu ka maqalnaa, iyagoo xataa ixsaa'iyaad xataa sheegaya, dhahaya intaasuu ahaa nisba intaas, hadda intaasuu tegey, intaa iyo intaa. Way jiraan rag noocaas.
Waxaanu galaynaa asbaabihii waynu sheegnay, muqadameynu u sameynay, asbaabihii baynu sheegnay, Soomaaliya innaga waaqiceenna qaabka uu uga jiro dhexdeenna. Sidee baa looga horta, sidee baa loo daaweyn karaa?
Okay. Marka aynu ka hadlayno daaweynta, horta waxay noqonaysaa arrin lakabyo badan iska leh ama tiirar badan iska leh. Tiir kastana waa muhiim inuu doorkiisa qaato. Kow, khitaabka diiniga ah waa in uu ku baraarugaa arrinta noocan. Dadka macnaha dadka la hadla culummada ah oo mataqaanaa isheeg manasaadka tawaasul ijtimaaciga, baraha bulshada isticmaala, hawshaan horta waa inay xisaabtooda ku darsadaan inay jirto.
Ayna markaas ku howlgalaan say u samayn lahaayeen albinaa alfikri waalcaqadi waalcilmi, dadka in la dhiso fikirkooda la dhiso, mawaadiic ku saabsan dadka fikirkooda dhisitaankiisa, mawaadiic ku saabsan caqliyan dadka in loo koriyo, wacyiga dadka in la koriyo, shubahaadkii nimanka ay soo jeedinayeen in laga jawaababa. Already waxa la dhaho taxsiin, qofka in la ilaaliyo, qofka muslimka ah, ama wiqaayo intaysan waxaan soo gaarin, shubahaadkan soo gaarinin, dadka in wiqaayo loo sameeyo ama manaaco waxay dhahaan, wax uu waxaan iskaga difaaci karo. Taas waa qodob oo waxaynu ka rabnaa dadka khitaabka diiniga ah ee ku hawl leh oo culummada ah hawshaas horta inay galaan, dhisitaanka fekerka iyo caqliga dhalinyarada, oo mawaadiicdan wacdiga iyo waxaas iyo hawlahaasna ay wadaan dhib ma leh, waa loo baahan yahay qofka bani aadamka qaab caatifadiisana in la buuxiyo oo caatifi ahaan oo ruuxdiisa la koriyana waa loo baahan yahay, caqligiisa in la koriyana waa loo baahan yahay. Marka jaanibka caqliga ahna in awoodda la saaro oo culumtii khusaysana dadka loo akhriyo, sida cilmu kalaamka iyo mantiqa wax la midka ah. Taas waa qodob. Tan labaad waxay tahay mu'asasaadka diiniga ah oo rasmiga ah dowladda markaynu ka hadlayno, sida wasaaradda awqaafta oo kale iyo mu'asasaadka kale oo diinta ku tacalluqa, laftirkooda inay door ka qaataan arrinta noocaas oo ay sameeyaan dadka diinta dadka bara in ta'hiil loo sameeyo, la dhiso, inay soo saaraan. Hadda Azhar oo kale iyo mu'asasaadka hadda wasaaradda awqaaf oo kale maxay sameeyaan? Sanad kastaba macradka inaad tagtaan umalaynaya, macrad alkitaab lilqaahira waa tagtaa, soo maha?
Si fiican.
Kutub bay soo bandhigaan ay kaga hadlayaan axdaasta hadda jirta, afkaaraha cusub oo faafaya ay kaga hadlayaan bay soo bandhigaan, iyagoo ka jawaabaya, xululna u raadinaya, xalna u raadinaya. Marka mu'asasaadka rasmiga ah ma arkaysa Soomaaliya wasaaraddu awqaaf baa kitaab soo saartay? Ma arkaysa, ma arkaysa. Midda kale, anagu ma lihin daarul iftaa iyo waxaas ma lihinba, taas ma lihin. Laakiin wasaaradda awqaaf oo kale laftirkeedu cala aqal haddaysan dadka wax u qabanaynin, ha isku daydo kutub bila ah ama sanadla ah oo afkaaraha hadda jira iyo shubahaadka ay kaga jawaabaysa inay soo saarto.
Shaqada ugu adag ay qabato wasaaradda awqaaf Soomaaliya waa waxa dadka xaj kala geeyo.
Bes.
Waxaan shaqo kale ma qabato.
Ma qabataa. Shaqo weyn baa sugaysa, maadaama diintii iyo awqaafta iyadu mas'uul ka tahay masaajidda aimadii joogtay in tadriib loo sameeyo oo masaajid qofkii wadaadkii uu noqdo wadaad waaqica la socda. Yani wadaad waxaa arkaysaa khudbooyin waxay akhrinayaan afa canha, yani wax aan waaqic la socon, shughul ku lahayn. Qofkan khudbada u akhrinaya waa inay noqoto khudbad waaqici ah, waaqica la socota, wadaadku yahay wadaad. Wuxuu oran jiray Sheekh Casaan Bashiir, qofka daaciga waa inuu noqdaa yani murtabitan biaslihi wa muttasilan bicasrihi, qof asalkiisa oo diintana ku xiran ya caalamkiisana la socda, waaqici qofku waa inuu noqdo. Marka ducaadda waxaa jira Azhar oo kale hadda waxay qabtaa tadriib ducaad bay samaysaa. Wasaaradda awqaaf oo kale dad bay soo qaadi lahayd, Azhar ay keeni lahayd, waa la tadriibin lahaa dadka, waa la tababari lahaa, khudbooyinkii iyo waaqiciyin baa laga dhigi lahaa inay mawaadiicda iyo mustajidaadka markaa jira inay la falgeli karaan laftirkooda, kutub soo saari karaan, wax soo saari karaan.
Haddiiba Azhar laftirkeeda fari ku godan tahay markii Soomaaliya la joogo, ka waran Azharta adigu aad leedahay waxbay tababaraysaa, casharay bixinaysaa, haddii Soomaaliya marka la joogo iyada laftirkeeda
Far ku gudan tahay?
Ha.
Way jirtaa oo yani hadda firqa islaamiga ah way jiraan dad qibladoodu tahay dhankaa Sacuudiga oon dhankan Azhar iyo haggaas ayagu aan wax weyn ihtimaam weyn aan siin. Ayaga laftirkooda haddii ay jiraan meelo kale qolooyinkaas, hadba meesha cid baa qabatay mogta, annagu cidna hala fogey ma dhahayno, hadba meesha cid baa qabata, cidda meesha haysata hadday qolooyinkan Azhar ku xiran hadday haystaana, war dadkiina soo kaxayso xaggan ku tababaro, dad mutaqafiin caalamka la socda ha noqdaan. Kuwan kale hadday meesha la wareegaana, adinkuna meelo fiican oo mu'asasaad iyo maraakiis iyo hadday jiraan dadka tadriib, hadda way jiraan Sacuudiga oo kale rag dhalinyaro soo kacay oo dhankaas fikirkaas ah. Waxaa ka mid ah ninka la Axmed Sayid oo kale, Cabdalla Alcujayri, raggaas way jiraan, xoogaa wax fahansan, waaqic la socda way jiraan.
Masar laftirkeeda waa ka war haysaa Azhar dadaalka ay ku jirto, soo maha? Waad ogtahay mawduuc tafaasiil ma galayno, laakiin xiliyadan dambe kacdoonka kadib Azhar booska ay Masar u taagan tahay iyo dadaalka ay ugu jirto waxyaabaha qaar inay ilaaliso Waad ka warhaysaa waan malaynaya.
Ma yes, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay. Maraakiistan soo baxay ugu dambeeyey markaas Takwiin, intaysan markaas asaasin, iyagoo ashkhaas ah dadaalkay wadeen, doodaha ay soo bandhigeen iyo Azhar qaabkay ugu jawaabtay. Sidaan ognahay Masar ilaa waxaan u malaynayaa 40-ka sano u dambeeyey doodaha adag baa lasoo maray, wadaadada iyo dadkan calmaaniyiinta Carabta ama liberaaliyiinta ama xataa mararka qaarkood mulxidiinta. Doodahaas waxyaalo fara badan baa ka dhashay. Miraheeda waa la hayaa qaarkood. Marka Azhar qayb weyn bay ka ahayd inay wax badan difaacdo, inay qadayado fara badan oo maantay inagu aan tafaasiil hoose galeen.
Aad iyo aad.
Mawduucaynu ku soconayna.
Okay, horta mawduucaas waa muhiim. Wasaaradda Awqaafta oo kale doorkeeda inay qaadato oo boorka iska jafto oo xaj kaliya sheekadu aysan ku ekaane, in dagaal cirya dhula la isku soo qaaday oo fikri ah, bulshadii la rabo fikirkoodii in la bedelo, arrintaas inay door ka qaataan, qaab ha noqoto mari ah oo arag arga maqala social media dhankaas inay safxaad ku samaystaan. Umalay wasaaradda awqaaf safxadood ma ku leedahay?
Waa leedahay malaynaya. Ay dowlad wixii agaasimuhu maanta safxad buu leeyahay. Waa taa waa wax dabiici ah.
Okay, dhib male inay Inay tanshiid fiican sameeyaan arrintaas oo kale, oo dadka ay la hadlaan, bulshada la hadlaan, wax qoraan, manshuuraad, buxuuth, wax noocaas oo kale ah, daraasaad arrimaha ku saabsan, oo wax kastoo markaas cusub oo afkaartaas iyo meeshay marayso in lala socdo, shubahaadka dhalinyarada in laga jawaabo.
In TikTok xataa leeyihin baan malaynaya.
Taas waa qodob.
Wiilka yaree su-aalaha fudud qaba ee dhowrka su-aalood ee fudud qaba ee seefta lala hortaagan yahay, kabar isaga?
Waa khalad, waa weyn wey, khalad weyn wey. Yani horta waxaa jira marxalado qofku, marxalada muraahaqada qofku masalan ba intuusan qaangaarin oo kale, su-aalahan jiraalka maaragta wujuudiga wuu isweydiiya qofku. Marka qofka haddii lasii caburiyo oo la dhaho maxaad iyo waa mamnuuc su-aashaas, rabbi baa rabbi weydiin kara oo kale, rag baa laga sheegay, hada su'aalu rabbi lirab, su-aal bani aadan is weydiin karaanba maba ahanba, rabbi baa rabbi weydiin kara. Waxaa dadka in lagu dhawaa khalad. Waxaa la rabaa qofka si wanaagsan in loo qanciyo, su-aashiisina qaab cilmiyeysan inta loo taxliiliyo, dhinac kasta wax laga tusiyo. Qofka asagoo qanacsan buu markaa tegaya. Waxaan wax weyn ma ah, waa shuclad yar oo qofku kacaysa weeye, in la damiyay u baahan tahay marka in la siishada ma rabto. Taas waa qodob dhankaas. Marka waa wasaaradda awqaafka iyo muasasaadka rasmiga ahaa bay ku saabsan tahay arrintaasi. Waxaa kaloo loo baahan yahay iclaamka laftiisu inuu qaybsi qaato. Iclaamku maadaama dal islaama aynu nahay, mawaadiic bannaa ah, wax dhisaya bulshada, wax kusoo kordhinaya. Hadda maasha Allah, yani Goray Podcast oo kale aad baan ugu mahad celinaynaa qaabkan quruxda badan, dad intay soo fariisiso, wareysato bulshada, yani fikirkeedii in la wixii jiraba marka laga hadlo, dhan siyaasadii, dhan diin, dhinac kastaba wax loo baahan yahay, waana wax ku dayasho mudan runtii. Arrintan oo kale marka u baahan iclaamkan kale oo wuxuu maanta oo dhan dee waxbaa la dilay, waxbaa la qarxiyey iyo salbiyaad bes bay ka hadlaan inta badan. Waynu arag waxbaa kan wax iijaabiyaadka lagama hadlo. Hadda waxaan aad ugu faraxsanaa kalo ammaanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wayadan bilowday dalka quruxdiisa inay soo gudbiyaan wax iijaabiya laftirkeedu. Taas weeyaan iclaamka marka in looga faa'iideysto dhanka positiveka ayaa la rabaa, oo afkaartan laftirkeeda ee lagula dagaalamo, la soo casumo dad mutakhasisiina mawaadiicdaas ee u leh mataqaana khalfiyaad u leh, cilmi u leh, in arrimaha noocaas oo kale ay ka hadlaan, falanqeeyaan, shubhaadka markaa jira ay ka jawaabaan. Iclaamkuna inuu qeybtiisa ka qaato waa muhiim. Waxay kaloo iyaduna muhiim ah dowladdu marka laga tago wasaaradda awqaafta, arrintan inay qeyb ayaduna ka qaadato. Dowladda qeybta ka qaadan karta maxay tahay? Faqriga iyo jahliga inay la dagaalanto. Yani faqrigu waxyaalaha ugu badan oo gaalnimada iyo ilxaadka iyo wax kastoo xunba faqri bay ka dhashaa. Soo ma garanaysa? Bulshadu hadday faqiir noqoto, cid kastaa ka faa'iideysan karta. Anu hadda mawaaqif badan baa runtii garanaya xaqiiqatan, shakhsiyan oo dowladaha qeybaa ka mid ah, waxba biduun dikri alasmaa, dad aan la tacaamulay oo iska ducafa ahaa, dowladaha islaamka ka mid ah, anoo marka qola hay-adii wax noocaas la shaqeynaya. Dee waad dareemaysaa dadkaas yani wax aan waxba ahayn inay diyaar u yihiin inay siistaan diintoodii xataa. Wayna dhacda ficlan dad noocaasoo wax yaran waxba ahayn bithamanin qaliilin diintoodii iyo mabdaoodii siistay. Markooda hore waxuu raasikh ma ahayn, baahina way timid, baahidiisu marka daboola khalaas. Marka dadka baahida In lagala dagaalamo. Dowladdu manhajka iyadaa dowladda gacanta ku haysa, manaahijtii in lagu daro culumtii caqliyaadka ahayd, dadka caqligooda iyo fikirkooda dhisaysay in lagu daro, oo dowladda arrinta laftirkeedu qaybteeda ay ka qaadato, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan. Wasaaradda waxbarashada laftirkeedu kaliya ma ahan arday minxa in la siiyay iyo in manhaj, waxay bulshada boos weyn bay u taagan tahay. Jiilkii soo kacay oo dhan ayaday hoos imaanayaan. Waxa iyadu ay qorto baa dadkan maskaxdooda gelaya, soo ma? Waxa macnalo dadkan anfaco, diintoodana u badbaadiya, aakhiradoodana u badbaadiya, in dadka ay mataqaanaa lagu soo daro manaahijtii baa loo baahan yahay, oo maadooyinka markaas muhiimka ah, sida culumtanka cilmi kalaamka oo kale, cilmi mantiqa oo kale, dadka caqligooda dhisay in lagu soo daro, iyo maadooyinka kale oo laftirkooda, wadaniyadii oo kale, wadan jacaylka, wadankii xataa waad arkaysa hadda waxyaalaha ka jira Soomaalida, dadka wadankooda jecel maaha. Yani wasaaradda waxbarashadu waxaa saaran mas-uuliyad aad u culus, ayaduna hawshaa inay qeybteeda ka qaadataa la rabaa. Dowladduna la dagaalanka faqriga iyo jahliga inay qeybteeda ka qaadato. Marka intaasoo iskaashanaysa, intaas hadday iskaashato, waxay ila tahay arrimaha noocaas iyo wax kasii weynba runtii waa la duweyn karaa.
Calmaaniyadda iyo ilxaadku wax xiriira oo leeyihiin ma jirta?
Horta cilmaaniyadda iyo ilxaadku waxaynu oran karnaa xiriir way leeyihiin. Sababta waxay tahay, hadda markaynu dib u noqono oo casrigii la oran jiray casru tanwiir, enlightenmentiga Yurub, markii ay dhaheen diinta iyo hala kala saaro dowladda, diintana wax ku ekaato masaajidka iyo meelaha cibaadada ku ekaato. Markii ay saa dhaheen kadib, waxaa ku xigtay in arrintii sii tatawurtay oo ay dhaheen diinta nolosho dhan laga saaro, oo ay qaateen waxa la dhaho alcilmaaniya shaamila, yani nolosha waxaynu diin uga baahanahay maba jirta. Marka tatawurkaasa wuxuu keenay in diintii meesha laga saaro oo mataqaanaa wax looga baahan yahayba aysan jirin. Marka hada huwa alilxaad, kaasna waa ilxaad weeye. Yani diinta haddii carrada dhan laga saaro oo la dhaho diinta nolosheena ijtimaacigana bulsheedna uguma baahnin, tan dhaqaalana uguma baahnin, tii siyaasadeedna uguma baahnin haddii la dhaho, dee maxaa harayba? Khalaas. Midda kale, markay qolooyinka hadda cilmaaniyadda soo waarida oo mataqaana caalamka islaamka keena, ayaga waxbay yara qurqurxiyaan. Waxay dhahaan annagu cilmaaniyad diinta iyo dowladda bas in la kala saaraan rabnaa, dadku xor ay u noqdaan cibaadadooda, waxooda, masaajidkooda ay joogaan, laakiinse mali diinta kuma nihin cadow kuma nihin. Kaliya waxaan leenahay systemka iyo dowladnimada iyo waxaas laga dhex saaraan leenahay. Markay saas leeyihiin, waxay ka duulayaan laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, waxay u arkaan diintu inay tahay wax duquus iyo cibaadaad bas ah, inay tahay cibaadaad iyo duquus bas inay tahay u arkaan. Dee diintan islaamka markaynu aragnana, diintu wax kasta way shamlis, waxaysan ka hadlin male. Ma faradna fi lkitaabi min shay, walow dee kitaabkaas kitaabkii culamada qaybo kamid ay ku fasiraan loox maxfuudka, laakiinse diintu si guud iqtisaad, siyaasad, wax kastaba mabaadi bay ka dejisa oo dadku la raba inay ku socdaan. Mabda waa xayndaab guud oo saa inoogu hareereysan oo la rabo dhexdiisa aan si xorriyad ugu socon karno, laakiinse aynu tallaabi karin. Siyaasaddii mabaadi gaaraa loo dejiyey: cadaalad in lagu dhaqmo, inaan cidna la dulminin, fasaadka in laga fogaado, mataqaanaa cidda u qalanta oo mataqaanaa dadku inay qofka aslaxa ugu wanaagsan inay meesha keensadaan. Mabaadi guud bay leedahay oo akhlaaq ha.
Shuuradii baa la baneeyey.
Ha, shuuradii baa la baneeyey, mabda'i shuurada, mabda almusaawa, mabda alcadaa, mabaadidaas oo dhan bay diinta islaamka ku dejisay. Marka haddaan dhahno mabaadidii diinta islaamka ku dejiso, akhlaaqi oo dhan meesha aan ka saarno oo mataqaanaa annagu aan saan doono yeelno, taas waa xaalad adag wey runtii, ma garat? Taas marka waa qodob. Diinta islaamku wax kasta mabaadi u jira. Iqtisaadka mabaadi leeyihiin, mabaadi bay u dejisay. Dhaqaalihii baan ka wadaa. Siyaasaddii mabaadi bay u dejisay. Nolosha guud ahaan mabaadi bay iska leedahay u dejisay. Marka mabaadida islaamka haddii la dhaho nolosha laga saaro, That means waxay tahay waxaa doona aan samayno, sidii bahaynta aan u noolaano wey. Taas waa qodob.
Marka marnaba Islaamku kama uma baahan karo ama waxaan oran karnaa marnaba bulsho muslim ahay uma baahan karto nidaam aan ahayn nidaamka islaamiga ah.
Absolutely. Yani Islaamku asagaa isku filan. Yani Islaamku mideeda kale wuxuu ina farayaa bini aadamkii caqligiisa wuu fasaxay xuduud markaas aan ka hor imaanaynin thawaabidda, yani waxyaalaha thawaabidda oo asaasiga ah waxaan ka hor imaanaynin qofku inuu ku fekero, dadku mataqaanaa ay mataqaanaa systemka markaas ayagu ay u arkaan inuu soconayo inay la yimaadaan. Hadda waa aragtay xilligii dowladdii Islaamka khilaafay marka hore ahayd, sooma? Khulafaa Raashidiin. Marka dambena maxay noqotay? Boqortooyo, mulki bay noqotay, sooma? Sistamyada hadba way isbedelayaan, sooma? Casrigu hadba waa mutaqayir, waa isbedelaya, sooma? Marka dadku waxay rabaan hadba nidaam markaa u suubada casrigaas ay nool yihiin. Diintu marka uma diidanaa in ay la yimaadaan nidaam casrigoodaas u suubada, bishartihe inaysan mabaadidii guud oo markaas siyaasadda, mabaadidii guud oo Islaamka uu dejiyo, siyaasadda uu dejiyey, inaysan ka bixin. Soo ma garanaysa? Marka ayagu waxay ku doodaan, waxay dhahaan diintu waxaan u leenahay laga saara siyaasadda, diintu waa thawaabid, way sugan tahay, isma bedesho. Taana waa beentood wey. Diintu thawaabidna way leedahay, mutaqayiraadna way leedahay. Wax suganna waa jiraan, wax isbedelna waa jiraan. Waxa sugan waxaa akhlaaqi, mabaadida akhlaaqda waa suganta, caqaa'idku waa sugan yihiin, waxyaalaha furuuda Ilahay farla yeelay oo mataqaanaa sida mataqaanaa cibaadaadkii oo kale wax sugan wey. Soo ma garanaysa? Waxyaala sugan way jiraan, laakiinse waxyaala mutaqayira jira diinta Islaamka. Weliba inta mutaqayirka ah ya baa ka badan inta aan mutaqayirka. Inta isbedelaysa baa 100 jeer ka badan inta aan isbedelayn. Inta aan isbedelayn waa wax kooban wey. Inta isbedelaysa way badanta. Mucaamaladoo dhan way isbedelayaan. Mucaamaladoo dhan dadku hadba casriga ay joogaan, waqtiga ay joogaan ba isbedelayaan.
Su-aal yar baan isleeyahay dadka daawanaya qof ka mida maskaxdiisa way ku jiri kartaa, waan jeclahay inaan ku weydiiyo: qofku sideedaba muxuu diin uga baahan yahay?
Horta markaynu ka hadlayno caalamkan waxa yaalla ama afkaaraha caalamka yaalla, waa dad ehlu diina, diin haysta, dad cilmiga u aaminsan inuu booskii diinta galay, iyo dad falaasifa ah oo ayagu kaga dhow kuwaan ehlu diinka kaga dhow. Waa saddexda qaybood diintu. Marka labadan waxaysan ka jawaabin bay ka jawaabaysaa. Falsafadoo kale, falsafaddu waxay la hadashaa caqliga qofka bini aadanka bas, ruuxdiisa iyo caatifadiisa iyo qofku baahi wuxuu leeyahay nafeyd buu leeyahay, jacayl, farxad, murugo, waxyaalahaas oo dhan waxaa la dhahaa cawaatif baa la dhahaa ama mashaacir baa la dhahaa. Mashaacirta falsafadda lama hadasho, shuqul kuma leh. Maxaa ka maqan? Mashaacirta waa ka maqan. Qofkii qayb dhan oo ka mid ah baa falsafada ka maqan. Marka falsafad boos diin ma gelin karno, liannahu qayb dhan baa ka maqan. Xagga iga dhig falsafadda. Waxaan u imaanaynaa cilmigii. Cilmigu ma leeyahay mashaacir? Ma leeyahay dareen? Ma leeyahay cilmigu? Wax ma dareemi karaa? Dareenka qofka ma la hadli karaa? Caatifadiisa ma la hadli karaa? Cilmigu dareen ma leh. Waa cilmiga sayniska hadda jir aan ka hadlaynaa, science baan ka hadlaynaa. Waa kow. Caqliga qofka bani aadamka ma la hadlaya? Mararka qaar waxaa dhacda inay dhahaanba caqliga aan ilqayno. Ayago caqliga uma arkaanba il aqooneed uma arkaanba, oo waxay leeyihiin itusoo itaabsii bay inta badan awoodda saaraan. Waa xisiyiin, xawaastaas, dareemayaashaas bes bay iyagu awoodda saaraan. Maxay meesha ka saareen? Caqligii ee axaasiistii, dareemayaashii qofka gudaha ahaa, wixii oo dhan meesha waa ka saareen. Asagoo marka falsafadii uu kasii darnaaday. Marka waxaan caatifadeedana, raqabaadkayga iyo waxyaalaha caatifiga oo nafteyda aan buuxin karin, caqligana ah wax weyn, ahmiyad weyn ba aan siinaynba ya, oo caqligu qof bani aadam qayb ka mid ah wey. Boos ma ii geli karaa marka? Diin ma ii geli karaa? No. Diintu caqligana waa la hadlaysaa, caatifadiina waa la hadlaysaa, labadaba. Waana labada qofku uu ka kooban yahay wey. Jirka marka laga tago, caqli iyo caatifad.
Caqligana way ii buuxinaysaa oo jawaabo caqliga maangal ah oo caqligayga mataqaana anfacaya i siinaysaa, oo su-aalaha ugu muhiimsan ah jiraalka su-aalihiisa bay ka jawaabaysaa. Xaggee ka nimid? Yaa hortana abuuray? Maxaana loo abuuray? Maxaan adduunkan u joognaa? Sababtaan u joogna maxay tahay? Xaggee ku dambayn? Waxyaalo waaweyn oo science walaa falsafad walaa waxaasoo dhan aysan ka jawaabi karin bay ka jawaabaysaa diinta Islaamka, diintu ka jawaabaysaa qofku. Waana su-aalaha ugu badan oo qofka xataa dadka qaybo ka mid ah ay ku waashaanba: war maxaan ahay aniga? Yaa i keenay adduunkan? Yaa adduunkan i keenay? Maxaa la ii keenay? Waxaan cadaab tahay oo balaada ay wareerka buuqa, maxaa la ii keenay? Maxaan ka qaban? Xagee ku dambayn doonaa? Yaa iga dambe? Qofkii waxaa laga yaabaa su-aalahaas inay wareeriyaanba, waalaan asagoo dhanba. Diintu su-aalahi bay si sahlan uga jawaabaysaa. Marka su-aalihii jiraalka o dhan haddii lagaga jawaabayo, waliba si sahlan lagaga jawaabayo, mantiqa caqliga la caatifadaada iyo raqbadaada in lagu buuxinayo, ya ma u baahan tahay mise uma baahnid?
Waad u baahantay.
Waad u baahan tahay. Marka qofka diintu waa u baahan yahay, waa lagama maarmaan buu yahay. Marka aynu ka hadlayno marka wujuud jiraalka diimaha, yani diin iyo bini aadan yaa horreeyey? Waa su-aal la isweydiiyo. Bini aadanka iyo diinta horta yaa horreeyey? Taariikhda waa la baara, waa la baara, waa la baara. Bidaa'igii, yani insaankii bidaa'iga ahaa baa loo tegay, taariikhdiisa loo tegay oo la baara. Diin buu haystaa. Dadka thimaarta iyo ku noolaa, miraha ku noolaa, dadka gudaadka geli, cid aan diin haysan ma jirto. Ilaa culamada qaybo kamid ay gaarsiiyaan, dhahaan waaba fitriba, waa wax qofka bini aadamka ku abuuranba inuu raadiyo war xagee ka imid, xagee u socdaa. Ma garat? Su-aalaha noocaasa marka dadki waxay keentay inay diima samaystaan. Diimaha laftooda marka laga hadlayo waxay dhahaan ma diimaha ilaahyada badan aaminsan baa horreeyey mise diinta hal ilaah aaminsan baa horreysay? Ragga mu'arikhiinta ah oo taariikhii hore oo bidaa'iga Afriqiya marka la Afrikada adqaal Afriqiya marka la galo, qabiilo waxaa loo tagaya bidaa'iya. Australia oo kale qabiila loo tagaya bidaa'iya. Waxaa la soo helay dad ilaah waaxida bas aaminsan, waana bidaa'i. Dadka waxay ka soo hareen qadiimka ah. Marka waxay dhaheen ilaaha waaxidka ah dadka aaminsan baa ka horreeyey dadka aaminsanee ilaahyada mutacadidka ah, oo waxaan dib bay ka yimaadeen, waa inxiraaf ku yimid diimihii hore. Hadda diimaha lasoo qaato oo kale waxaa ka mid ah oo tawxiidka marka hore aaminsanaan Zaradishtiya baa ka mid ah. Zaradisht dadka qaybo ka mid waxay dhahdeen nebi buuba ahaa bay dhahaan, oo in badan oo tacaaliintii Zaradishta iyo Islaamka haddaad isku fiiriso, in badan oo ka mid ah way isku egyihiin, leanna maxaa yeelay Islaamku waaxid wey. Ninkaas nin nebi uu ahaa bay dhahaan. Waxaa ka mid ah ragga nebiga ku sheegay Ibn Xazm baa ka mid ah. Ibn Xazm al-Daahiri wuxuu sheegay inuu ninkaas nebi ahaaba. Diin tawxiid ku dhisan bay ahayd. Diimahan kale, Hinduuga haddaa gashid, waxa say u socoto u socoto, ilaahyadan waa baaba'an, hal ilaah baa loo tegaya bas. Soo ma garanaysid? Marka ilaaha waaxidka ah baa marka hore sheek buu koonkan ku bilowday, oo dadku inay aaminaan ilaah waaxida oo dee koonkan abuuray oo dee alla xaqa inaguna aaminsannahay. Allahaas marka ambiyuu soo diray, rasuul buu soo diray, dadka uu soo diray, dadka waxaa weeye risaaladiisa gaarsiisa. Kadibna ambiyadii waa dad badan baa ka hor yimid, waa lagu kacay. Kadib waxaa yimid diintii ay la yimaadeen, risaaladii la yimid, inxiraaf inuu ku yimaado oo qaybana ay noqdaan qaybo oo ilaahyo badan caabudaa, qaybana dee hal ilaah igu caabudina, waxyaala kaloo khalada sameynaya, wax noocaas oo kale ah. Marka diintu yacni xataa waxaa laga dhahay insaanka bidaa'iga marka laga tago homo, maxaa la oran jiray, homo sapienski marka loo tago ilaa maxay oran jireen, yani lama soo helayo koonka dad soo maray oo bilaa diina lama soo helayo.
Diintu waa xasilooni marka.
Waa xasiloon diintu, waa xasiloon.
Oo wuxuu qofku ku nagaadayo.
Waa wax qofku Ku degayo oo tumaanino qofka siinaya ee dejinaya maankiisa.
oo ku degayo. Adduunkana uu waxa weeye xasilooni ku helayo, aakhirana uu ku rajaynayo inuu xasilooni ku helo.
Aad iyo aad.
Tusaale yaraan soo qaadanaya, waxaa laga yaabaa in la helo qof wax un caabuda, wuxuu doona ha ahaado, laakiin laga yaaba inuu ka xasilooni badan yahay ama ka yaro degan yahay qof kaloo bilaa diin ah oo isagoo waxba aaminsanayn, buuqa ku furan iyo maskaxdiisa iyo Islaamka inuu sii daadegno.
Horta diinta Islaamku waa diintii Ama diintan Furqaan haddaan dhahno, Islaam guud ahaan waxay isku noqonayaan, moogta, diimihii samawiga oo dhanba waa Islaam wey. Ina diina cinda Allahi Islaam.
Islaam.
Laakiinse diinta Nabi Maxamed loo soo diray, diinta Furqaan ah Nabi Maxamed loo soo dhiibay, waxay ahayd risaaladii khaatimka ahayd oo risaalooyinkii hore oo dhanba khatintay. Waxyaalaha marka imtiyaazaadka ay diimihii hore kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, diimihii hore Ilahay markuu soo dirayo nebi soo dirayo ama rasuul aan dhaho, rasuul soo dirayo, waxaa lasoo raacin jiray mucjiso xisi ah, muuqata oo tangible, la taaban karo oo cid ka hor imaan kartana aysan jirin, ijaaz dadka gelinaysa. Hadda Nabillahi Ciise ama waxaan ka hadlayaa, ii sheegay, Muuse iyo Ciise oo kale. Nabi Muuse waad garanaysaa, ul ushii mar mas ka noqonaysa. Saxaradii intay yimaadeen iyo waxooda sixirkooda la yimaadeen buu ushii saa u tuurasay wixii oo dhanba. Fa idaa hiya talqafu maa yaafikuun. Ya marka mucjizo waxaa ahayd xisi ah oo dadka ku samaynaysa iskaat, aamusin, wax hadli kara ma laysa dhibi wey caadi. Laakiinse dhibka jiraa waxay tahay, nebigii xilligaa joogay hadduu tago oo mucjizada la imaanayay, dadkii ka dambeeyey oo nebigaas fataradiisii ama jiilashii ka dambeeyey asaga maxaa lagu qancinaya? Ilan kuwa hore itusoo itaabsi baa lagu qanciyay, sooma? Haddii kuwan lagu dhaho Nebi Muuse ul buu mataqaanaa iska lahaayo, ushaasa mas noqon jirtay oo mataqaanaa ii sheeg, gacantiisa markuu xagga geliyo iyadoo waxay soo iftiimayso soo saari jirtay. Walaqad aatayna Muusa tisca aayaatin, 9 aayadood baa la siiyey. Marka de wuxuu leeyahay waxaas waa taariikh buu leeyahay, see ku rumaysan karaa anu wax taariikh oo tegey weeye? Anu waxaan itusoo itaabsiyey adduunka hadda wuxuu iska noqday, ma ogtahay, itusoo itaabsiyo iska noqday, ma ogtahay. Caqabadda u weyn marka diimaha soo wajahda waxay ahayd, nebigu markuu dhinto dadka ka dambeeyey wax yani ay ku qanci karaan oo diinta ku saaysan karaan oo xoogan ma jirin. Laakiin Nabillahi Maxamed Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxaa la dhaho almucjiza alkhaalida, mucjizo weligeed jiraysa oo casri kasta iyo zaman kastana la socon karta, alaa wahiya alqur'aan. Qur-aankan kariimka baa la siiyey, caqli kasta oo bani aadan leeyahay oo la hadlaya, caatifadiisana waa la hadlaya, su-aalaha jiraalkana waa ka jawaabaya, taxaddi buu galaya, yaa ila loolamin karuu leeyahay, carar wakaasa wax keensada. Ma garat? Ilaa hadduu taagan yahay, ilaa hadda qofka rabaa inuu qanco waa qanca. Hadda gaalada waa aragtay markii kitaab qur'aan loo geeyo markaas la tarjumay oo kale, in badan baa ku islaatay markay arkaan hadalkan hadal bini aadan ma ay dhaha, balaaqada iyo waxaa ku jiray iyo wuxuu ka hadlay macluumaadka iyo yani manhajiyadda, yani waxaan wax bini aadan ku hadli kara maaha, wax bini aadan ka weyn, kuwa ka weyn baa waxaan keentay bay leeyihiin. Iyo midda kale, xataa waxyaalaha mabaadida culumta, nadariyaadka waxa ku jira, icjaaska cilmiga ah, icjaaz cilmi ah, luqawi, mataqaana, icjaaz cadadi waxay dhahaan, tir ahaan baa icjaaz lagugu samaynaya, luqa ahaan baa icjaaz lagugu samaynaya, mataqaan, asagoo dhan baa wuxuu yahay dadka cajis gelinaya. Ilaa haddana wuu ka hortaaganya. Marka mucjizadaas khaalidada ah oo weligeed jirtay, jiri doontana, bay diinta Islaamku ay kaga duwan tahay diimii hore, oo cid kastoo timaadana lagu qancin karo oo la odhan karo waa kana. Soo ma garanaysa? Waana risaaladii khaatimada ee diinta diimaha u dambeysay. Waxyaalihii markaas aysan ka jawaabin qolooyinka hore oo dhan ama diimihii hore aysan ka jawaabinna jawaab u keentay, ama ha noqoto qaybka waxa ku saabsanaa ama waxa ku saabsanaa dhanka tashriica ku saabsanaa xagga diinteena Islaamka. Waxyaalaha kale ay ku fiican tahay waxaa ka mid oo diimaha kale kaga duwan tahay rafcu lxaraj, ummadda dhibki baa laga dulqaada. Yani diimihii hore haddaad fiirisid, dadka mashaqo badan baa saaran jirtay. Qofka haddii nijaaza ku dhacdo meeshan uu jaro wey, adiga mar inta qaadid baad iska dhaqaysaa, soo yani xaraj badan baa saarnaa. Attaysiir way fududa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Fahamkiisa iyo akhriskiisu intaba way fudud yihiin. Waa risaalada fudud weeye oo haddana dhumucda leh oo macnaha ku jira iyo cilmiga ku jira cid kastaba ay la cajabtay. Marka diinta Islaamku waxyaalahaas ay kaga duwan tahay diima hore, waana diinta khaatimka ahayd wey.
Maadaama dee ummaddii u dambeysay annagu aan nahay, kuntum khayra ummatin
ukhrijat linnaas.
Ukhrijat linnaas, maanaa ummadda ugu khayr badnaydna waa nahay, ummaddii ugu dambeysana waa nahay, wax naga dambeeya ma jiraan. Marka diinta Islaamku saasay kaga duwan tahay diimihii hore. Kolley waxyaalo badan yani waan sii wadi karnaa, laakiin intaasaan ku koobsanayn.
Ustaad, aad baa mahadsan tahay. Ustaad Maxamed Cabdulqaadir Wiish oo maantay mowduuc aada u qiimo badan si qurux badan inoogu soo gudbiyey. Aniga shaqadeeda intaas ahayd inaan soo hor fadhiisto oo aan hal su-aal iyo ama su-aal nuskeed ku weydiiyo, inkastoo mowduucan aan dareemayo inaan ka gaabiyo su-aalo badan kaa weydiin. Waxaan daawadayaasha iyo ama dhegeystayaashaba ka raaligelinaya haddii su-aalo maskaxdooda ka guuxayay aanan weydiin Ustaad Maxamed Cabdiqaadir. Waan ka raaligelinayaa. Aniga iyo ilowshahayga iyo cilmi yaradeeda ayaa sabab u ah. Mawduucan oo kale wuxuu u baahan yahay xalqaad intaa ka ballaaran oo ka dhaadheer. Waxaan rajeynayaa intii aan soo gudbinay inay noqoto mid ay dadku wax badan ka dhexdaan, aqoon fara badanna ay ka fahmaan. Mushkiladan maanta aad soo bandhigtay iyadana in culimmada iyo dhalinyarada adigoo kale ah ee maantay dabcan risaala gudbinaysa, daaci baa tahay, ducaadda dhalinyarada baa ka mid tahay, inay iyaguna xil iska saaraan oo ay aqoonteeda iyo awooddeeda yeeshaan ayaan rajeynaya oo aan na dhayalsan. Goray Podcast wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu bulshada wax nafac leh oo ay aan isdhihi karo adduun iyo aakhiradoodaba ku seegi maayaan ayaan rajeynayaa inaan usoo gudbino. Wixii khalado naga dhacayna raalli hanala ka ahaado. Mar walbana waxaanu u heeganahay ama diyaar u nahay inaanu soo gudbino, inaanu soo aanu waxa weeye idinkeena ama idin casunno dad bulshada haldoor, bulshada haldoorkeeda oo aqoonteedana ka qayb qaadan kara. Ustaad Maxamed Wiish, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Ciddii su-aal qabta oo ustaadka hadda kadib su-aal weydiinaysa, waxaanu idin reebaynaa emailkiisa iyo barta uu Facebook ku leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا.